Waynu la soconnay oo baryaha kanba waxaa mawduuca ugu muhiimsan ee dadku qaadaadhigayeen ee lala yaabanaa ee dhan walba loo calaykum asalaam koosayba waa kaaga mahad celinaya walaal sheerka. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladdu la sheegay inay si qalada kusoo xidhay, habeen dhoweydna laga sii daayey xabsiga. Maxaa dhacay markaa maanta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan baa u dooday, dad badan baa xadhigiisa ka damqaday, dad badan baa si qaldan u arkay in la xidhay. Dadkuna waxaan runtii ay inta badan qaateen qaabkii dowladdu ay u dacaamishay iyo uga hadashay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaldamay. Dad badan baa ay oo anigu aan ka mid ahay inay dowladdu qaldantay ayaan aqoonsaday oo aan garowsaday. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta maxaa ka soo yeedhay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wixii ka soo yeedhay waa idin dhegeysiinaya, waad dhegeysanaysaan. Isaga ayaynu afkiisa ka dhegaysanaynaa. Maaha waxaan anigu soo dhoobdhoobay, maaha waxaan anigu haddii alaba kuur ka yeedhiyey. Hadalka qofku dembiga waa geli karaa, hadal aan sax ahayna waa odhan karaa, laakiin raganimadu waxay ku jirtaa qofku inuu dembiga uu galay uu qirto, kadibna uu ictidaar ka bixiyo ama uu raaligelin ka bixiyo, si hadalkaas uu noqdo hadal aan midho dhal ahayn oo qofkii uu aqoonsado inuu dembi galay, dembigiina uu sidaa kaga baxo. Laakiin intuu qofku dembi galo uu yidhaahdo dembigii waan galay, hawshii lagu ay caddahay uu galay, misena uu yidhaahdo ma odhan oo dafiro, waxay noqonaysaa kartida qeybta ugu liidata bay ka mid tahay inuu qofku dembigiisii dafiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta isagoo la hadlaya dad ka tirsan taageerayaashiisa gaarka ah wuxuu yidhi sida tan.
Dadka Banaadir degan ama community halkaa ku nool inta badan waxaa lagu
Ila dhegeysta walaalayaal. Cabdisalaan, aad baad mahadsan, soo dhawow.
Martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doono, dadkii kale ay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo si wada.
Muuqaalka kanu maaha muuqaal editing lagu sameeyey, maaha muuqaal la googooyey, waa muuqaal mobeel lagu duubay. Muuqaalkan aan gudin hayo waa muuqaal mobeel lagu duubay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel gola buu ka hadlayaa, dad buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: magaalada Muqdisho oo annagu aanu deganahay, haddii dadkii martida ku ahaa ay qori wax ku doonayaan, annaguna aanu wanaag wax ku doonayno, waa nasiib darro. Waa siyaasigaad u doodayseen, waa siyaasigaad wakhtiga badan geliseen. Si fiican u dhegeysta. Dadkii meesha jooga waa u sacabiyeen.
Wuxuu yidhi geesi waxaa la yidhahdaa qofka caradiisa
Xamse, soo dhowow saaxib, siina share garee fadlan.
Badan ama xabadidista badan ama nadaafadista badan ah. Geesiga waa qofka markuu caroodo caradiisa hana kara, markaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaadkii.
Wuxuu dadka ku qancinayaa oo weliba hoos ku leeyahay, wuxuu yidhi xadiiska, xadiis baa rasuul ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofka dadka ugu geesisani waa qofka cadhadiisa qariya oo aan ficil kaga jawaabin. Macnaheedu waxay tahay, Cabdiraxmaan, haddaan nahay beesha reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, martida nala joogta dagaal uguma aanu jawaabin, waxaanu ugu jawaabnay aamus. Sidaas ayayna kartideedii noqonaysaa. Soco, Cabdiraxmaanow.
Waxaan leeyahay reer Banaadir xitaa way u midoobeen, laakiin waxaan u midoobaynaa dhalinyaradan sharciga ku tumanaysa waa dowladnimada.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaynu u midoobeynaa dhallinyarada tan martida ah ee sharciga ku tumanaysa. Dhallinyarada martida ee sharciga ku tumanaysa waayo waxa weeye Cabdiraxmaan, waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo oo madax dowladda ka ah, iyo dabcan golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Adigu dowladda Soomaaliya weeye dadka martida ku ah magaalada Muqdisho. Waxaa markaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay ee dadku ay doonayaan inay ogaadaan ama la xaqiiqsado, ninka kanu mustaqbal noocee ah ayuu Soomaaliya ka leeyahay? Mabda'an uu aaminsan yahay ma yahay nin mustaqbal Soomaaliya ka leh? Ninka maanta aaminsan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya u siman tahay, madaxtooyadii dalka ee Soomaaliya oo dhan laga maamulo, in reer leeyahay, dowladnimada Soomaaliyana ay marti ku tahay, xildhibaanadii dowladda federaalkuna ay garab fadhiyaan, kuna tilmaameen ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed inay si sharci darro ah ay u dhaqantay, inuu nin siyaasi oo nooca u hadlayaa mustaqbal noocee ah ayuu dowladnimada Soomaaliya ka leeyahay? Maar berri haddii xil loo dhiibo oo lagu aamino, muxuu noqonayaa? Su-aalaha in la isweydiiyo u baahan. Waxbay iska dhegaystaa, way iska dhaaftaa, hadhowtana way ilowdaa sheekooyinka noocaas. Xildhibaanada sacabinaya ee jaanta tumaya ee la fadhiya.
Ee Mahad Salaad leh, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur leh, ee Bukhaari leh, ee Diinaar leh, ee haddii laba kure isku wada beesha ah, reerka ka soo wada jeeda, ee u sacabtumaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin leh magaalada Xamar, caasimadda dalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyana ay marti ku tahay Xamar, maxay mudan yihiin? Waa su-aalaha aynu rabno inaynu caawa barnaamijkeena kaga doodno. Waa arrimaha aynu doonayno inaynu falanqayno. Nin noocaa u hadla siyaasadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jaanis buu helay, fursad dahabiya buu helay, fursad uu shacbiyad ku helay buu helay. Fursadda uu shacbiyadda ku helay waxay ahayd dowladda Soomaaliya intay xidhay oo weliba qaab sulxa lagu dhameeyey. 80 nin bay ahayn, xogta oo dhaba anaa idin siinaya. Dowlad 80meeye ka kooban bay ahayn, rag 80meeye ka kooban oo doonaya in ay dowladnimada Soomaaliya inqilaabaan oo xagga kale u rogaan. Kadib markii ay arrintaa la ogaado, laga war helay, waa tii la qabtay Cabdiraxmaan Shakuur. Dad baa ku dhintay, waan uga tacsiyeyna, aad baan uga xunnahay inay howlgalkii dad ku dhintay. Hase yeeshee soo qabashadiisii iyo ninkii marka lasoo qabtay kadib, odayaal iyo rag dad waxay moodayaan in haddii la kuri Cabdiraxmaan Cabdishakuur layska sii daayay. Layskama sii dayn. Ninka ugu weyn ee meesha soo fadhiistay imaamka beesha Abgaal buu ah, ee madaxweyne Farmaajo intuu cagaa qabtay yidhi: "Maanta arrintaa igu eg." Madaxweyne Farmaajona khiyaamuu galay, khiyaamo qaran buu galay, khiyaamo qaran buu galay, oo ninkaa inuu sii daayo dil toogasho ah buu ahaa. Ninka maanta sidaa u fikeraya, qaabka u hadlaya, dembiyada lagu helay inay u cafiyaan oo intay arrinta soo dhoweeyaan ay yidhaahdaan haddii laba kuri qaab sulaxa lagu sii daayo oo dowladnimadu inaga fashilmin oo dowladnimadu inaga burburin, waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado. Waa wax laga damqado inay ummadda Soomaaliyeed maanta u sii nuglaato oo sii dhegaysato nin noocyadda u hadlaya, dad taageerayaalna uu yeesho oo damiir Soomaaliyeed ku jiro oo maskax Soomaaliyeed ku jirto. Cali Maxamed Geedi maanta uu ka hadla runtii si asluubaysan oo akhlaaqaysan oo maskaxiyana oo nidaamiyana ayuu uga hadlay. Waxa uu uga hadlay, wuxuu yidhi: dadkii Muqdisho lahaa ka awow ka awow, odayaashii lagusoo loogu yimi waa dhinteen, maantana waa caasimadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Ninku hadduu dembi qaran galo oo khiyaamo qaran galo, waa dembiile, barhkaana la taagi karaa, waa laysku dilaa, xukun waxaa laysku ridaa, madaxaha ku furtaa. Cali Maxamed Geedi tan iyo maalintii ra-iisul wasaaraha uu ka tegay dowladda Soomaaliya weli kama uusan shaqayn qarandumis. Waa raggii la dhaliili jiray xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo la odhan jiray shaqadoodu ma wanaagsana. Haddana sidaasoo ay tahay, mar walba dowladnimada isagoo xaggeedu u ban yahay oo wuxuu ilaaliyaa in ummadda wixii ay soo filkiyeen oo iyagu soo bilaabeen laga burburiyo. Waxaa fadeexad ah oo ceeb inagu ah oo maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ceeb iyo weji gabax ku ah in maanta ninka sidaa u hadlaya ee noociyaddaa u hadlaya ay dad intay soo fadhiistaan ay yidhaahdaan waa laga gardaran yaho, waa siyaasi, waa siyaasi qaran, waa siyaasi macquula, waa siyaasi waxgal ah, waa siyaasi waxtara. Waa arrin sumcad xumadeeda leh, dullinnimadeeda leh, aynaan u baahnayna inaynu dib u sii eegano. Ilaa waynu ku ceeboobeynaa haddaynu dib usii eegano arrimaha noocaas. Fadeexad baynu kasii qaadana. Cabdiraxmaan baan qabajo. May, aad baan uga xumay. Reer Muqdisho waa dad wanaagsan, waa dad aada u sharaf badan, waa dad aada u qiimo badan, waa dad haddii allaba kuu rooyahay dowladnimada u baahan oo daacad u ah oo doonaya, oo ay ka mid yihiin ragga maanta madaxda dalka ka ah. Dalka maanta madaxda ragga ka ah ayaa ka mid ah reer Muqdisho, dowladnimayna rabaan. In yar aan dhegaysano Cali Maxamed Geedi iyo warkiisii, idinka oo raalli ah.
Ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliya ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan, halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyaraahuna ay gobonimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatee Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowlado dhowraha ka dambeeyey oo aan rajeynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wacalaykum asalaam, Asad, soo dhawow. Sax.
Oo Hogaanka qabata. Waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaado meeshii ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan
Waan ku soo qabanayaa Abu Cabdulweli Maxamed.
Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaan ah, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqaltaagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso.
Aad buu umahadsan yahay Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa inaynu mawduuceena uu ku ekaado aragtidaada. Taageersano Cabdiraxmaan Shakuur ama yaana taageersanaanin, sidee baad u aragtaa nin siyaasiya oo dalka rajo kale oo mustaqbal kale oo doonaya barri ka maalin inuu madaxweyne noqdo, oo weliba u sacabatumaya inuu maanta madaxweyne noqdo, inuu hadallo noocaasa uu magaalada Muqdisho kaga hadlo oo uu dowladnimada ugu goodiyo? Shalay bay ahayd markuu lahaa Axmed Macalin Fiqi 91 baa dib loogu noqonayaa, xeer ilaaliyaha qaranku ha ka baxo dalka. Maxay yihiin siyaasiyiintan aynu u dhimrinayno, aynu dhegaysanayno oo macnaha u yeelayno, oo maalin walba kii hadlaaba kii kale ka daran yahay, fadeexad iyo ceeb maalin walba inoo soo jiidaya oo aan wax la aqbali kara ahayn? Mawduuceenna inaynaan ka bixin insha Allah baan rajeynaya. Aragtidaada inaan mar walba qofku uu ku soo koobo oo fikirkiisa uu ku eego sida uu u arko ayaan doonayaa inaynu caawa wada wadaagno insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin soo wada dhoweynayaa runtii. Waxaan rabaa inaan qofka ugu horeeya, qofkuna inuu mawduuca ka baxo ma aha oo haddii allaba kor. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May aduun billah, waa ku soo dhaweynaynaa walaalo. Soo dhawaada. Qofka ugu horeeyaan rabaa inaan soo qabto insha Allahu tacaala. Dhammaan asxaabta sharafta leh, aad baad u mahadsan tahay adiguna. Qofka ugu horeeyaan rabaa inaan soo qabto, fadlan sii baahiye muuqaalka. Cali Salaad baan soo qabanayaa. Cali Salaad, soo dhowow. Cali Salaad, Cali Salaad, soo dhowow, toos ayaad ugu jirtaa hawada. Cali, soo dhowow. Cali Salaad, ku soo bood. Weydiin hadalkiisa. Cali Salaad, Cali Salaad uma suuro gelin inuu qabto runtii. Aad baan uga xumahay Cali Salaad. Cali Salaad, waad mahadsan tahay.
Wadane.
Mawduuc aan halo, salaamu calaykum.
Aad ya. Wacalaykum asalaam saaxib, seeta?
Wacalaykum asalaam walaal, ku soo dhowow.
Kowdhe. Nabadoone, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa. Horta ninkaani erayadan oo iska yidhi iyo kuwii hore horta labaduba horta wax wadda wanaagsan ma aha, ma garata? In qof Soomaaliya iyadoo shalay loo doodayay mid la leeyahay mid baa la dhiibay, in la yidhaahdo mid baa hadda la bixinayaa waa qalad.
Waan garta.
Waxaa jirto midda kaleeto, magaaladaasi waa magaalo Soomaaliyeed, cid gooni u lehna ma jirto. Marka
Maya, inay magaalo Soomaaliya aan Cali Salaad, inay magaalo Soomaaliyeed tahay garan, caasimadii Soomaaliyeed tahay garanana, madaxii ummadda Soomaaliyeed ay tahay,
Sax.
Mustaqbalkiisu ninka mabda noocaasa aaminsan ee siyaasiya ee berri future kale ummadda Soomaaliyeed ee doonaya madaxnimo Soomaaliyeed inuu u tartamo ee weliba aad loo lagu jira, muxuu noqonayaa?
Meeshaas ninkan awalba waxaa waaye barnaamijkiisa baddii baa dhexta aad daba taal moogta, malafkiisiyaaba yaalba mahano. Marka waa maxaa la sheegi jiray, nin daad qaaday, maxaa la sheegi jiray, xumba cuskay hadba gidaaradu madax ku tumaya.
Marka arrintiisu waa faashil.
Ha, marka adiga kolley yacni marna asoo gacantiisu jaban tahay guriga loogu galay, yacni xanaaqna waa ka keeni karayaa, laakiin dabcan hadda asigu waa bilaash lacag doorashada uu iska khasaarinaya, ummadda in uu isaga sadaqaystaa dhaafay.
Ninkan waa nin siyaasiya, kelmadda uu yidhaahdaa la ilaashanayaa.
Kelmadda afkiisa ka soo baxda ayaa ilaashanaya.
Ha.
Waa lagu xisaabtamaya, dad baa ku xisaabtamaya, dhalinyaradaa ku xisaabtamaya, siyaasiyiinta ku xisaabtamaysa, jaanis baa laga raadinaya.
Sax.
Isagu fursad buu haystay, dowladdii wuu ka guul helay, wuu ka qayb helay, wax caddaymaa markii waa la sii daayey oo waxa la yidhi waad fasaxan tahay, shacbiyad buu ku helay. Maanta arrintaa uu ku dhawaaqay kalsooni darro badan soo shacabka Soomaaliyeed kaga dhex heli maayo, xataa kuwii taageersanaa.
Sax. Ha, oo ku helaya, waayo yani horta markii horeetaba asagoo bad lagu haystay oo yani xaalkiisu xaal ahay, haddana hadduu hadalkan soo gala khalaas waa qabyaaladistaa ba leeyahay, soo ma?
Aad aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa runtii inaad nagala qayb gasho barnaamijka.
Marka Cabdi.
Daawadayaal, aad baad tihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin xusuusiyo hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dadka waxaa Muqdisho halkaa inta badan waxaan ku eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doono, dadkii kale ee xoog wax.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin xusuusiyo mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii uu maanta sheegay ee ahaa dadka martida noo ahay inay qori wax ku doonaan, annaguna aanu nabadgelyo wax ku doonno. Aad bay u nasiib darro u tahay. Ku soo dhowow Cabdiqaadir Carab. Cabdiqaadir Carab oo ku soo dhoweynayaa. Mar walba mawduuceena waa inuu ahaadaa mawduuc aynu kaga hadlayno sida saxa ah ee Ilaahay uu ogyahay, qofna ugu exinin. Anigu aad u soo dhowo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wallahi waa la fiican yahay xaaladaada.
Khayr walaalo, soo dhowow. Adigoo maad ismuujisid, maxaad soo qaranay?
Waa dhawahay saaxiib, mugdi aan ku jiraa, ma garan.
Mafti fiican baad joogtay, haddaad madoobeysay. Haya, ka soco.
Waa garta. Marka mawduuc inay igu celisaan jeclaa lahay saaxiib, waa iska soo.
Waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta ka magaalada Muqdisho sheegay inuu yahay inuu nin reer Muqdisho ay yahay, dowladduna ay marti Muqdisho ugu tahay, inay soo qabatona ay xadgudub tahay, isagoo doonaya qori wax ku doona.
Miyaw, taas waxaan ka leeyahay hortii waddanku waa federaal, ma garata. Federaalna haddaa maqashid waa qabiil.
Sii sheer garee fadlan.
Haddii micnaha meeshan laga hadlaayo qabiil wuxuu ku dhisan yahay waa dowladdu waxay ku dhisan tahay waa qabiil, waxay ku taagan tahay waa qabiil.
Waan gar.
Meeshan haddii wax lasoo dooranayo waa nin Daarood ah iyo nin Hawiya bis. Ra-iisul wasaare waa madaxweyne, wuxuu noqonaa.
Kama hadlayno kan ma Daarood baa, ninkan ma Hawiya, ma reer hebel baa, kama hadlayno.
Maya, waxaan kala hadlayaa micnaha si
Magaalada aan dhigayso, magaalada dowladda Soomaaliya ma marti bay ku tahay mise madax bay ka tahay?
Dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho qofna marti kuma aha, waa magaalo la wada leeyahay, laakiin marka sida kale loo dhigo, federaal laga dhigo, howsha waxay noqonee qabiil. Federaal sidiisaba qabiil ku subsan, taas inaa fahamtida
Okay, waxaa qabiilka
ya.
dowladnimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay marti ku tahay Muqdisho. Adigu waxa laga helo ama magaalada Muqdisho dowladdu waa ku marti oo federaalka xitaa markaadiisa u raacdo, adigu aad u dhigto oo waxaa tidhahdaa madaxda dalka madaxda ka ahi marti ay Muqdisho ku yihiin, ama waxaa tidhahdaa madax bay yihiin, labadaa mid ah kaa helo oo cad.
Horta saaxiib, in laiscaburiyo waa laga fiican yahay, inaa warka dhegaysataa muhiim ah. Magaalada Muqdisho waxaan ku dhahay qofna marti loogama aha.
Haye.
Muqdishaa la yidhi waa caasimadii Soomaaliya, waa fahantaa malena.
Waan gar.
Markii la yidhaahdo federaal, markii la yidhaahdo waa qabiil, markuu wuxuu hugan yahaa qabiil ah, qabiil kastana meeluu degan yahay, ma fahanta?
Si fiican.
Taas ayaa keenayso marka micnaha qof kasta inuu si u hadlo.
Waan gar.
Haddii dowladdii hore jiri jirtay la soo celiyo ee hal madaxweyne waddanka yeesho, waxay naqanee caasimadii Soomaaliya, wax sheegan kara ma jiro.
Marka taas maxay sababaysaa baad leedahay inay dowladdu marti Muqdisho
Haa, federaal maadaama la yahay, waxaa saxa igu qoray mataqa dowladda waxay ku timid qabiil.
dowlad
Degaankana waa laga leeyahay.
Hadalka ha soo koob walaal, hadalka soo koob. Maadaama oo qabiil federaal la yahay oo dowladdu ay federaal tahay, waxaad leedahay dowladda Soomaaliya Muqdisho marti bay ku tahay. Miyaa hadalkaaga micnihiisa biyo dhic?
Federaalka waxaa ka dhigay, federaalka wuxuu ka dhigay inay marti ku tahay. Federaal haddaa maqtid waa qabiil.
Inay marti noqdaan baa federaal ka dhigay, soo ma?
Federaalka ka dhigay, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Malaynayaa. Haddaan hadalka halkiisa loogu tegin runtiisa lama helo. Aad iyo aad buu u salaaman yahay. Gacamay baan soo qabanayaa oo isaguna halkaa soo jooga. Gacamay, soo dhowow. Su-aasha jawaabta aynu uga baahannahay waxa weeye, dhalinyaroy, Muqdisho raaco. Soo dhow Gacamay.
Marti kuma aha. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Horta waan ku salaamaya walaal qaali, waan ku salaamaya. Barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa dadka halkan ku wada jiro ee Soomaaliyeed oo wada salaamaya meel walba ayagana dunida ay ka joogaan.
Waa mahadsan. Aad waanu kaa wada qaadnay.
Tan xigto, horta aad iyo aad u xumahay hadalka maanta ka soo yeeray Cabdishakuur. Maanta ma jirto magaalada Muqdisho waa caasimadii koowaad, cid kale oo marti oo ku ah ma jirto.
Si fiican.
Maxaa yeelay Soomaali baa la wada yahay, kan jooga Raas Caseer amba kan jooga Raas Kambooni waa wada Soomaali.
Walaal, aynu wada fahno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin qof fardiya oo u dhashay Hargeysa ama u dhashay Gaalkacyo ama Boosaaso u dhashay oo magaalada booqasho ku yimi. Dowladda Soomaaliya la hadlay. Dowladda Soomaaliya waxa madax ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr.
Sax.
Dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi magaalada Muqdisho marti bay ku tahay. Hadal sahlan maaha, hadal basiida maaha, hadal fudud, hadal qof magaalo kale ka yimi oo magaalada usoo hoyday, Muqdisho usoo hoyday lagu yidhi maaha. Waa hadal dowladnimadii Soomaaliya iyo maskaxdii ummadda iyo meeshii laga maamulayay lagu yidhi. Hadalkaasu qiimeyn intee leeg buu leeyahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuurse sumcad intee leeg buu soo jiidi karaa?
Horta 100% hadalkaas ka soo yeeray 100% waa mid qalad ah ee kalsoonida Soomaaliya idilna ay u haysay ee dib ay ula noqonayso.
Si fiican.
Way maqlaysaa soo maa?
Aad iyo aad maqlaya.
Hadda in iminka waxaan arkayay intaadna adiga aniga aad isoo qaban, mid baa hadlayay, waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir in uu u qorneed, yacni waxaa iskaga darsanba siyaasadda ayaa iskaga darsan. Wuxuu ka dhawaajiyey in federaali oo dowladda ay tahay oo qabiil wax lagu qaybsanayo.
Si fiican.
Kolleytu wuu maqlayaa umalaynayaa.
Ninka hadalkiisi Runtii waqti badan siiyey, waqti badan baa weeye looma Hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur sumcad xumuu ku ridayaa oo wuu ku ceeboobay.
Sax.
Hadalkii maanta loo bahnaana ma aha, iyaduna waa kartideeda labaad weeye. Labadaa mowqif macmac beerka jecli, xaydh jecli iyo saan iyo saanay ahayd wax macnaa samayna, waxayna lumiyeyna waxa weye sidaynu run u qarinaynay oo aynu hoos u dhigaynay.
Si fiican. Aad iyo aad hadalkaaga. Waana sax, dowladda maanta waxa waaye caasimadda magaalada Muqdisho, cid kale ma jirto.
Sugta walaalo. Labada cod waan maqlay. Halo.
Yacni kaaga weeye, aniga naftiiga codkaaga asigoo goosgoosa ayuu isoo gaadhayaa, ma garatay?
Waan gartay hadda.
Marka waan ku soo noqonaya, waan ku soo noqonayaa. Bal adigana iska hagaaji, annaa iska hagaajinaya.
Haye walaalo. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Si fiican may maqlaysaa hadda?
Si fiican, si fiican, inkastoo weli ay xoogaa xoogaa ay tahay ay ku jirto.
Hadda Ka warran suya codku? Codka hadda ka warrama codka. Haa, hadda codku hagaagsan yahay baa la yidhi, codku imikuu fiican yahay. Muxiidiin, soo dhowo adiguna. Haa Muxiidiin, hadda waan arkaa qoraalkaaga. Codku ma hagaagsan yahay walaal? Codka hadda ka warrama, hadda ka warrama. Haa, codku hadduu fiican yahay soo ma? Waa okay soo ma? Haa, haya, halkan baan kasii soconaynaa. Rajada, aad baad mahadsan tahay. Waa ku soo qabanaya Muxiidiin baa soo qabanaya, isagana waqti badan aan sugayey inuu jaaniska helo. Muxiidiin waa ka go'ay. Muxiidiin aad buun uga cudur daaranaynaa. Rajada caashaqa rumee, rajada caashaqa rumee laguma soo qaban karo. Gacmay Cali walaalo, waa mahadsan tahay. Muxiidiin waa soo qabtay, laakiin way suuro geli weyday inaad
بسم الله الرحمن الرحيم. هلو، السلام عليكم.
Muxiidiin soo dhawo walaalo.
السلام عليكم، malay maqlaa? Halo, malay maqlaa?
Halo, codka iska hagaaji Muxiidiin, laguma maqlayo, samaacadaha iska saar.
Malay maqlaa? Asalaamu calaykum. Hadda malay maqlaa?
Samaacadaha ka saar walaalo, codkaaga lama maqlayo.
Ha, asalaamu calaykum. Hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Lama maqlo codkaaga Muxiidiin, codkaaga lama maqlo Muxiidiin.
Malay maqlaa? Maqal ma jiraa?
Laguma maqlo codkaaga, laguma maqlo.
Okay, cilada xaggaaga waay, xaggaaga waay, xaggaa waay farsamada baraada, xaggiina waay farsamada. Halo, halo.
Muxiidiin, codkaaga laguma maqlo.
Waa xaggaaga saaxiib, saan u malaynaya. Halo.
Taan hadlinta anagu maynu isfahmaynaa Muxiidiino, isma fahmi karno.
Xaggaaga waay walaalkayow. Halo, may maqshaa?
Walaal kula hadal, qoraal nagula hadal, isma fahmi karno.
Xaggaaga waay walaalkayow, codka waa hadlaa, waa hadlaa, may maqshide?
Xaggayga maaha, dadku maqlayaan, aniga si fiican bay maqlayaan dadku.
Okay, igu soo celi adoo raale.
Cabdiweli sug walaal, waa soo qabanaya. Aniga si fiican, aniga may maqlaysaan mise isagaad maqlaysaan? Keebaad maqlaysaan labadeeda?
Halo, halo.
Ciday tahay waa ogaanaya ciladu. Kamaal Kuncin. Qof kalaan soo qabay, adiga lagu maqlo. Aniga may maqlaysaan? Halo? Waxaan soo qabanayaa Kunciil, Kamaal Kunciil baan soo qabanaya. Ciladani oo codka ahi maxay ahayd? Sabab maxaa sababaya talo?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaanow, iska waran walaal, xaaladaada?
Walaal, alxamdulilah, waxaan nahay, soo dhowow.
Walaal, maasha Allah, waan dhowaa, aad baad u mahadsantahay.
Haye walaal, fikirkaaga nagu soo biiri.
Walaal, horta mawduucan aad ka hadlayso soo ma aha siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee dhahayay Xamar dad baa marti ku ah?
Nacam.
Dadka martida nagu ahaabaa nagu soo weeraruu yidhi ninkaas, soo maaha sida hadalka aad ku dhigtay?
Haa, annaguna waanu dul qaadanay.
Waan u dulqaadanay ereygaas waxaa waaye erey aad iyo aad haddii aan Soomaali nahay in badanna taabta, ma fahanta? Wallahi erey waxaa waaye wuxuu noola hadla ninkaas sidii dad ajaanib camal uu noola hadla, ma fahanta?
Haye, haddaad tihiin.
Haddii aan nahay Soomaali.
Haddaad ummadda Soomaaliyeed tihiin, si fiican.
Haa, dee ummadda Soomaaliyeed ayadaa kala baxdo, gobollaa la kala degaa. Xamarna waxaa waaye hooyooyinkii gobollada Soomaaliyeed waaye, soo ma fahmi?
Waan waa soo qabanaya walaal. Haye.
Marka walaalkayow,
Muxuu noqonaya marka hadalkaasu gef inuu yahay baad garatay, muxuu noqonayaa isaga mustaqbalkiisa?
Wallaahi nin yahow, taas waxaa xal ka gaari kara odayaasha shalay iyo daraad markii asaga xarigaas loo geystay ka daba ordayay ee u diiday in sharci la mariyo ama maxkamadaba katay baa ereygaas wax ka dhigi kara, ama sumcaddiisa, sumcadda Soomaaliyeed hoos u dhigay wax ka dhigi karo. Annaga kulley ahaan waxa waaye banaankan fadhinaa, waan u joodnaa in madaxdii u gafay, annagana uu noo gafay, adigana uu ku gafay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dadka kale chance ka siinayna walaal, fikradda qaybinaynaa.
Aad baad u mahadsanta walaal, aad baad u mahadsanta.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasna fikradiisa nala wadaagay runtii, oo waan uga mahad celinaynaa. Qof waliba aragtidiisa oo kooban, Muqdisho dowladdu ma marti bay ku tahay mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi ku fashilmay? Waa in la isweydiiyaa. Waa soo kookoobaynaa, dadka waqti badan siin mayno, qofkiiba waxaan siinaynaa nus daqiiqa si janis dadku uu wada helo, adigoo kusoo koobaya nus daqiiqa aragtidaada. Soo dhowow ninka odayga aan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow Maxamed. Calaykum salaam.
Saaxib, maasha Allah, xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay walaal, soo dhowow.
Maasha Allah saaxib, fikirkeyga haddaan ka dhiibto arrintaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, ni horta aad aan uga xunnaa, ma garat?
Waan gar.
Marka anigu waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta, macnaha horta saacad hadda uma baahno in la mucaarado, ma garat? Dowladda in la mucaarado maanta looma baahno.
May walaal, mawduucaaga waxaad kusoo koobtaa fikirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas waa gafay ku tahay, sumcadiisana waxbay u dhintay, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku saxan yahay.
Arrintaas shacabka Soomaaliyeed oo dhan gaf ayay ku tahay, ma garatay? Gaf ayay ku tahay dowladda, macnaha wadanka macnaha marti asiga uguma aha, dowladda ayaa wadanka maamusha, ma garatay?
Si fiican.
Marka dowladda in wax walba looga dambeeyo waayo iyadaa macnaha taladii wadanka hayso, ma garatay?
Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya runtii fikirkaaga.
Waa ku salaamaya saaxib, waa khayran ku rajaa insha Allah.
Haye, dadkaynu jaanis siinayna si aan dadku aynay u arkin inaynu dood uun ku gelayno. Gabdhaha waa lasoo qabanayaa, Simaan waa kusoo qabanaya walaalo, soo dhowow. Gabdhaha waa la siinayaa fikradooda, waa lagu soo qabanaya, dhammaanna waa soo wada qabanaya. Nus daqiiqaynu qof kasta siinaynaa oo fursad ah uu kaga faa'iidaysto fursadda uu fikirkiisa ku cabiro. Xaq baad u leedahay fikirkaaga, Aragtidaada xaq baad u leedahay. Cabdinuur hadda kusoo dad dowladnimadu xoolaha qabanaya. Walaal Sihaam, soo dhawow. Haddii aad Sihaam ku soo dhawow. Siman Cali.
Haa walaalo, miyaad wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanahay.
Halo.
Haa, waa wanaagsanahay walaal.
Waan Salaam walaal, barnaamij waan idin salaamay dhammaan Asxaabta i fiirsanaysa iyo adigaba.
Waan kaa qaadnay walaal. Haye. Fikir ku soo dhawow walaal.
Walaal, aniga Barnaamij aniga fikirkayga waxay ila tahay, yacni marka uu leeyahay maxay ahato dadka oo shisheeya ku dhahay horta halka iigu soo dhig marka.
Khadkaagu naga yar gogo'ayaa walaalo, khadkaa kaa yar daciif. Keeda aada u liita runtii. Abuu Nimco oo kusoo qabanaya walaalo. Aan qofka fikirkiisaynu soo koobaynaa walaalayaalo, fikradda soo kooba. Sulsare soo qabo. Okay, waa kusoo qabanaya Cabdinaasir Xarago, aad baan kuusoo dhaweynaya saaxiib, waa kusoo qabanaya. Dhammaantiinna waa idin soo wada qabanaya. Nus daqiiqa, nus daqiiqan qofkii siinaya, half minute, half minute baan qofka siinaya fikirkiisa ku
Asalaamu calaykum saaxiib sare.
Abu Nimco, waa soo dhaweynaa, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawahay.
Nala wadaag.
Oo magacayga runta waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud. Marka niyow fikradda wallahi Cabdiraxmaan hadda hadalka marka fikradda oo siyaasiga Cabdiraxmaan ayaan ka hadlayaa.
Waa beentaahina.
Waa hol kolley waa fikrad qaldan oo uu ku hadlay Soomaali.
Waan gartay. Maxay noqonaysaa markaa isaga mustaqbalkiisa?
Inuu dowladdii dhan oo waddanka maamuleysay uu ku tilmaamiyo dee forum oo asiga uu yidhaha anigaa waddanka iskale, dowladdii waddanka maamuleysana uu yidhaahdo waxba kama aha meesha. Wallahi yani siyaasadiisa xataa wax bay u dhimaysaa Soomaali, ma aan shakhsiyad ahaantiisa inay wax u dhinto oo keliya.
Aad iyo aad waa muhiimadda inta aynu ka hadlayno qofka siyaasaddiisa hadalkaas wax yeeli karo iyo inaan wax yeeli karin, sababtoo ah isagoo tuumo badan ku maqnaayeen isna inuu mabdi'iisii in la helay, in mabdi'iisii la helay.
Haa, siyaas waayo beri siyaasadda waa lasoo shaqa.
Aad baan kaaga mahad celinaya runtii fikirkaaga wanaagsan aad nala wadaagtay. Dadkana waan siinaynaa chance.
Insha Allah saaxiib sare.
Aad baad mahadsantahay Cali Sax, waad mahadsan tahay. Xaq baad u leedahay wixii aad gacantaada ku qorayso. Cabdulweli Maxamed baan soo qabanayaa. Xaaji Mubaarak waa ku soo qabanaya adigana walaal, soo dhawaada dhammaantiin, waan soo wada qabanaya.
Brother, horta mar Brother, marka hore waan ku salaamayaa.
Soo qabanaya.
Maanta dhan baan codsanaa inta qofood aad waceysay barnaamijka markaad bilaabaysa, xitaa anaa isoo hor qabaan ku dhahay. Marka ma garanayo inta waxaad iigu adkeynaysa, laakiin waxaan doonayaa keliya inaan fikirkeyga ka qaato si waqtigeyga, yani waqti aad barnaamijka adigana usii wadato aad maqlaysaan.
Maya walaal, kuguma aanan adkayn, laakiin qof qoraalka uu kor maro kama daba tegi karo. Qof dambeeyana soo bay noqonaysaa qofkii kama daba tegi karo. Qofkii haddii aanu marin taan qofka haddaanu aanan qoraalkiisa aanu dambaynin kor buu aadayaa. Ku soco.
Okay.
Raallina ahow.
May dhimalo, mahadsanta saaxiib. Anigu fikirka siyaasiga uu sheegay ma aha dowladdu ereyga muuse dhihin isagu, laakiin dadkuu yiri. Dadku marka wuxuu noqonayaa xeer ilaaliye Axmed, ma fahanti? Ereyga sidaas buu u yiri.
Haye.
Ma dhihin Farmaajo. Farmaajo waa nin madaxweyne, qofna kama laha Muqdishona, qofna ma kala laha. Laakiin waxaa laga leeyahay haddii shalay Qalbi Dhagax uu ahaa muwaadin Etoobiyaan ah, dee Axmed Daahirna muwaadin Etoobiyaan buu noqonayaa. Ereyga halkaas waa ujeedku. Anaana hadda ku dhahayo xeer ilaaliyaha waa nin baasboor Itoobiyaan haysto, waa nin xeer ilaaliye kasoo gaara heer sare Ethiopia. Soo marka ma aha muwaadin. Anaa hadda aaminsan, waa fikirkeyga. Haddii Qalbi Dhagax shalay uu ahaa Itoobiyaan, dee lamid waaye. Hadduu Qalbi Dhagax Soomaali ahaana, ninkan Soomaali waaye. Ereygu halkaas waaye. Laakiin qof Muqdisho Muqdisho aan kuu sheego.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Muqdisho qof kale ma jirto.
Baasaboorku haysta waa xagee?
Eg British waaye. Aan kuu sheego, eg British waaye. Ninkaana baasboor Maraykanna wuu haystaa, Ethoobiyaanna wuu haystaa. Walaal, aan kala saarno.
Waa nin ka soo jeedo kilinka Ethiopia, DDS ama Ethiopia dhinacaas kasoo jeedaa. Xaqiiqda dib u baar adigu laftirkaaga, mafahanti? Amerikaanna wuu haysta saan filahay. Ninkan waa nin Soomaali ah, Farmaajo waa nin Soomaali ah. Qof qof ka xigo Muqdisho ma jirto. Laakiin waxa lala hadlaya waxay tahay, haddii shalay Qalbi Dhagax uu ahaa muwaadin Soomaali ah, Axmed Daahir waa muwaadin Soomaali ah.
Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax iska daa, Qalbi Dhagax iska dhig halka dhagax. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin British passport sita, waa nin Britisha. Garyaqaan xilaaliyahana waa nin passport Ethiopian sita. Labadubana dalka waa dad Soomaaliyeed oo madaxtinimada Soomaaliya doonaya. Keebaa martiya, keebaa mulkiilaha marka?
Aan kuu sheego, ninna waa nin dowladda cadow Soomaalila ah la soo shaqeeya, heer sare ka gaara xagga maxkamadda ah. Ninna waa nin qaxootinimo ku tega British. Aniga Yurub baan joogaa, Muqdisho aan ku noqdo, muwaadin Soomaali baan ahay. Baasaboorkayga maxaa igu qoran? Originally Soomaali baan ahaa, laakiinse inaan halkaas qaxooti ku tego waay. Laakiin ninka xeer ilaaliyaha waa Ethiopian asal ah oo eeg, baasaboor Ethiopian buu leeyahay. Okay, waxaan kuu raacsiinaya, Qalbi Dhagax waa muwaadin Ethiopian bay dowladdu tiri, sax? Ninkaas hadduu Ethiopian ahaa, xeer ilaaliyaha muxuu noqonayaa marka? Ilaahan kugu dhaarshay, xitaa eeg jaguu kasoo qabtay, eeg jaguu kasoo qabtay, heer maxkamad federaal buu soo maray, uu ninka ugu sarreeyuu ahaa. Maantana waxa waa xeer ilaali Muqdisho. Marka dadku la hadlayo dadkaas waay mooye, Muqdisho qof qof kale ma leh. Laakiin aniga Muqdisho anaa kula hadlayo, Muqdisho waan ka leeyahay xeer ilaaliyaha, sababtaa waa nin Ethiopian ah, ma fahanti? Aha.
Walaalo, magacaagi wuxuu ahaa Cabdulweli.
Aha, brother.
Horta fikirka aad baad mahadsan tahay runtii, inaanu kugu tixgelin xaq baad u leedahay, laakiin qiil noqon mayso, lama layskumana dabiqi karo xeer ilaaliyaha guud ee dalka Soomaaliya oo shalay markuu badda Soomaaliya u doodaya aynu u sacabatumaynay in uu maanta noqdo nin Muqdisho marti ku ah oo dalka xeer ilaaliyihiisii ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baasaboor British sitona uu noqdo muwaadin, oo aad labadii tidhaahdo midna waa muwaadin, midna waa marti. Horta labadaas way soo qaban mayaan. Inaad isa soo qabatiso oo nagu soo noqotaan kaa rajeynaya.
May. Hadda Baraada, hadda isqabadsiinaya, dhegeyso wax yar.
Waa warka labaad.
Basaboor Ethiopian wuu haystaa kow, wuxuu kaloo haystaa basaboor American ah, sida maqaalku igu yahay xeer.
Baasaboorradooda Walaa baasaboorradooda waa Dadka waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed ah.
Eg, okay. May. Adiga sug, may. Okay, sax waaye.
labaduba mas'uuliyiin Soomaaliyeed.
May.
Keebay marti uu midna u noqdaa, midna uu muwaadin u noqdaa?
Aan kuu sheega marka wax yar, su'aal aan doonay inaan ku weydiiyo. Qalbi Dhagax adigu ma Soomaali miyaad ka aaminsantahay mase Ethiopian?
May, Soomaali baan ka aaminsanahay.
Maxay dowladduna maxay sheegtay marka? Isqabadsii marka taa.
Dowladdu
Adigu Eeg, adigu Soomaali baad ka aaminsan tahay, brother, Soomaaliyaad ka aaminsan. Dowladduna Ethiopian waay tiri, ka war.
Dowladdu may odhan. Maya, dowladdu may odhan waa Ethiopia.
Ethiopian way tiri, waa nin halkaas ka soo jeeday tiri, halkaasuuna ka dhashay.
May odhan.
Walaal.
Maya, dowladdu may odhan waa Ethiopia. Waa nin deegaanka Soomaalida ee Ethiopia kasoo jeeda tiri, lidina ku ah dowladnimada Ethiopia oo ay dowlad deegaanka ka tirsan yahay xilligan aynu joogno.
Baraada, waxaan
Wuxuuna u dagaalamaya qadiyadda u dagaalamaya inay qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ONLF ahaa. Uma u dagaalamayn qadiyad Soomaaliyeed. Soomaali weyn uma dagaalamayn, Soomaali jamhuuriyad la yidhahdana uma dagaalamayn. Wuxuu qadiyadda dowlad deegaanka.
Aan ku Baraada.
Laga yimaado dowladdu way ku qadaneed Qalbi Dhagax iyo DDC, mawduuc gaara wey, taa la iskuma haysto.
Abo, eeg. May, ma aha, ma aha, may. Waxa eeg baraada, waxaan doonaya waxay tahay inaan isqabadsiino keliya Axmed Daahir, ninka la Axmed Daahir Xeraaliyaha iyo Qalbi Dhagax. Okay, Qalbi Dhagax waxay tiri dowladdu waa nin ka yimid dhinaca DDS ama Soomaali Galbeed, ma fahanti? So marka Soomaali Galbeed
Maya, ka yimi marka wuu dagaalamay.
Okay, wuu Wuu u dagaalami jir, nin ogaadayna u diriri jiro waaye, waa dhinacaasuu ka soo jeedaa unbay tiri, sax? Okay, dadka reer DDS ama ogaadeyna u diriro weydii maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahdo Ethiopia, maamul ka tirsan DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, dad Ethiopia inay yihiin ay aaminsan yihiin. Dowladduna sidaasay u aaminsan tahay, ma u aaminsana maamul Soomaaliyeed, uma aaminsana markaan runta isku sheegno. Okay, xeer ilaaliyaha wuxuu ka gaara heer dowladda Ethiopia. Bal maanta nin intu Soomaali ah ee Kenya ka gaaray, isheeg heerta. Faarax Macalin waa nin Kenyaan ah.
Maanta siyaasadda Muqdisho wax kuma laha, warkiisu wuu cad yahay. Waa Soomaalida halkaas degto, halkaas ku gaaray. Eeg, siyaasadda Muqdisho ama Soomaaliya waxba kuma laha. Xeer ilaaliyahana waa nin halkaas jaga sare ka gaaray, xeer ilaaliya meesha sare ka gaaray. Adduunkana kama jirto nin waddan kale ka qabanaya xil kale, dee ma aragno, ma fahanti? So marka dadku la hadla.
Walaal walaal Walaal, in yar istaji, in yar istaji. Nin kasta oo Soomaaliyeed ama kilka ka yimaado ama waqooyiga Kenya ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado, dadka Soomaaliya xilka uu rabo ka qaban karaa, waana muwaadin Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro, murana kama taagna.
May walaal May walaal, shak, walaal, brother, shakiyaa ku jiro. Ani qof DDS ka yimaada ama Soomaali galbeed ahba, aniga waxaan u aaminsanahay Ethiopia, isaguna wuxuu aaminsanayaa Ethiopia. So dadka yaa la isku qaldin. Qofka waqooyi ka yimaada, Somaliland ka yimaado, wuxuu aaminsan yahay nin waqooyi ka yimid marka xaqiiqda ka hadlayno. So marka haddii aan Ethiopia jago kasoo qabto, Ethiopian aan ahay, Muqdisho xil ka qabto, Soomaaliya dee gedni Soomaaliga waan baran karaa, laakiin jinsiga qofku iyo halkuu kasoo jeedo waa dhinacaas xaqiiqda markaan ka hadlayno. Marka dadka messageka loo furaayo waa xeer ilaaliyaha laftirkiisa waay, ee qof Muqdisho kale haba yaraatee ma jirto. Waa anisaan aaminsanahay, dad badan ay aaminsan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu yidhi xeeraaliyuhu martibu magaalada ku yahay, wuxuu yidhi dadkii naabtay magaalada ku yihiin?
Muxuu yidhi? Ku celi ereygaaga.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan.
Eg, may, asagu ereyga dowlad la yidhaahda muu soo qaadan, ma fahan?
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Laakiin ninka uu ka hadlayo eesan u dhalan ee haddana dadka ku dhibaateynayo waa ninka xeer ilaaliyaha, brother, ma fahan?
Muxuu yidhi? Hadalka siduu Hadalka siduu yidhi noogu sheeg.
Ninka dalbay ee
Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Dee hadda si fiican uma xasuusto ereyga messageka, ma fahanti? Laakiin xaqiiq
Marka difaacdo, inaad ka difaacdo unbaad goosto, xeer ilaaliyaad lidku taasee kacsan tahay miya?
Dee ma anigu asagu waan ku kaxsanaa, sababtoo ah nin Ethiopian anigu xil inuu i qabtanaaba diyaar u ahaynba. Haddan kuu sheegaa, hadduu ila dhashu DDS ka soo jeedo ama dee Soomaali Ethiopia uu yahay, waa Ethiopian u garanaya aniga. 2008-dii, toddobadii, lixdii maxay Muqdisho ka dhigeen? Marka nin Ethiopia halkaas laga keena, anigu maanta dee wuu ku dee xeer ilaaliyuu ku yahay iyo wax ma suurta galayso. Ethiopian Ethiopian waa Soomaali, Soomaali waay.
Aad Aad baad mahadsantahay.
Ayaan isku qalad. Waa mahadsan, adaa mudan, brother.
Aad baad
Thank you, brother.
Cabdiwalad buu mahadsan yahay, fikirkiisa ayuu ka hadlayey. Waxay la tahay wuxuu doonayaa inuu saxo oo keliya hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu sameeyo waddo saxa, dariiqad saxa. Waxaan soo qabanayaa dadku wallahi say usoo kala horreeyeen garan maayo, raalli iga ahaada. Anuu qoraalka uun baan raacayaa, qoraallada ugu dambeeya uun inaan dib u eego mooyaane. Codsiyada waxaan soo qabanayaa hadda ninka odayga ah ee aan ku soo maqnahay, Muxiidiin waa soo qabanaya. Walaal sug, waad igu Maxamed Nuur, adigana wax yar suga walaalayaal. Barnaamijka waynu ka wada dherginaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta. Asalaamu calaykum. Waa lii maqlaa soomaa?
Ah, si fiican baan kuu maqlaynaa.
Ma lii maqlaa? Ma lii maqlaa? Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan raaco yarkii hadda iga horreeyey, ani waan idin maqlayaa. Haddii aan raaco yarkii hadda iga horreeyey fikirkiisa oo ahaa dadkaas waa Ethiopian. Horta dadkan Soomaalida ay dhinacaas degta ee DDS ha ahaato dhinacaas ama Kenya dhinaceeda ha ahaato, horta Soomaaliya weli lagama jarin oo adduun hor mataqaanaa UN tuna weli mataqaanaa ma aysa jarin. Haddii siyaasadda si loo fiiriyo oo qofka aqoonla uu fiiriyo, anugu fikirkan aaminsanahay, waxaana la qaadayaa cod baa la qaadayaa, sida hadda dadkan adduunkan hadda markay Britain ka go'aysa Yurub oo kale codka la qaaday oo kale la
Walaal Maxamed Xaajiyow, inayna mawduuca bixin baynu jecel lahay. Yarku wuxuu ina geliyey mucaaradad uu ku jiray iyo qof uu isagu diidanaa. Innaga waxaan ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu maanta yidhi dowladda Soomaaliya Muqdisho
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, horta yarkaas hadalkiisaan u dhamaystiray. Intaas markii laga soo tago, qof Soomaaliya dhinaca kale ka yimaaday, dhinaca Kenya ka yimaaday, dhinaca Ethiopia, wax uu ka qaban karaa because of weli nagamay soo goyin dadkaas Oo lama xaqiijin adduunka in xaduudaas ay go'day. Mid horta waa taas. Midda labaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waxaan u arkaa horta laba qof oo bini-aadana fikri waa ku kala duwanaan karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur anagu isku qabiil ma nihin, isku mataqaanaa, isku dadna ma nihin, oo dee Soomaali unbaa wadanahay, laakiin dad masiirka dalkaa naga dhexeeya, ma garanaysaa? Haddii si loo fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalku maanta yidhi horta si uu ugu khaldan yahay, oo Muqdisho maanta lama kala xigo, ummadda Soomaaliyeedna waxa isku soo dhaweyn karaa waa caasimadda. Haddii mar aan si u fiiriyo hadalkayga, fikirkayga ah. Midda labaad oo ah in ninkan gurigiisa lagu weeraray oo afar qofna lagu dilay, hadday xaqiiq tahay oo Soomaaliya ay ka jirto, taasna waxaan u arkaa horta xaqdaro inay tahay weyn. Lama rabin in taas la sameeyo. Afartaa qof oo dhimatay waa dad Soomaaliyeed wey, anuu dhiigoodaan ka naxayaa. Ama mas-uul ha lagu howlgeliyo, ama si kale ha loo howlgeliyo, ama si kale ha ku dhintaan. Maanta kuwii qaraxa ku dhintay galma duwana aad baan uga naxay, aad baan uga xumaaday in afar qof oo ciidan ah oo hubkii ummadda wada oo beri dadkii difaaci lahaa dadkii ayna guriga intii lagu weeraro horta lagu dilo. Horta taas aad baan uga xumaaday. Midda labaad oo Cabdiraxmaan Shakuur hadalkiisaana wuu ku khaldan yahay, oo inuu maanta Muqdisho dadka xigsado aad buu ugu khaldan yahay. Laakiin waxaan u arkaa dowladdan 10kii bilood ee jirtay in ay gashay dhibaatooyin badan oo cudad ka noqon kara ama kasoo hor istaagi kara in ay horey u dhaqaaqdo oo siyaasaddu ay iska hor
Waa suuragal.
Haddaa xasuusatid, waxaa jirtay tii Sebtembar ee dowlad goboleedyada oo aad mataqaanaa loo raftay, ilaa laba shir saddex shir lagu qabtay Muqdisho. Waxaa jirtay shirkii Ingiriiska lagu qabtay London.
Dowladdu waxyaabo badan caqabado wajahay wuu jiraa.
Caqabado badan oo wajahan baa jira. Marka dowladdu waxay uga gudbi kartaa, baan u dhihi karaa, dhalinyarada caqligooda saliimka yahay in la shaqo geliyo oo qabiilkaan aqoon. Qur baanu joognaa, waxbaanu baranay, siyaasiyiin baanu noqonay. Adduunka maantay siduu maaragtay fikirkiisu u dhaqaaqayo dhalinyarada unbaa keeni karta. Marka waxaan arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka la midkaaba oo meesha lagu hayo, kuraasta lagu hayo, inaysan dowladda hore uga socon karin.
Waatanta walaal, waa kaa mahad celinaya.
Aad baan idin salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay ninka odayga ah. Casid baan soo qabanayaa markan oo qayb ka ah barnaamijka runtii, oo ragga barnaamijka qaybta ka mid ah. Aadan Maxamed Sheekh oo soo qabanaya adigana. Runtii waa idinku soo wadayaa.
Asalaamu calaykum.
Jeclahay. Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan, horta waxaad ka hadlaysay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalkuu yidhi magafa mise waa khalad? Anu fikirka aan qaba siduu ujeeday, wuxuu ujeeday isagoo xeer ilaaliyaha ayuu ujeedaa ninkani. Waxaanu yidhi xeer ilaaliyuhu marti ayuu noogu yahay, ninka uu hanjabayaana waa ninka ee ishayaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, su-aal haddaan adiga ku weydiiyo, ninka ay dawladdu rabto unbaa muwaadina, ninka aanay rabina waa Ethiopian. Soo sidaa ma noqonayso su-aashu marka ay leeyihiin ninkana waa muwaadin Axmed la yidhaahdo, nimankii ka horreeyay ee Ethiopia loo dhiibayna muwaadiniin mayna ahayn? Soo fikirku saa noqon maayo?
Maya, waxaan dowladnimada rabaa muwaadina, ninkaan dowladnimada rabin muwaadin.
Okay, marka ma waxaa la odhan karaa qofka ay dawladdu rabto unbaa muwaadina?
Maya, qofkii dowladnimada raba baa muwaadina. Qofki aan dowladnimada Soomaaliya rabin muwaadin maaha, meeshii la rabaana.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed Siyaad Barre Wardheer buu ka yimid oo ku dhashay Soomaaliyana, 24 sano madaxweyne ka ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenku dowladda kilalka ayuu ka noqday, xeer ilaaliye oo kasoo noqday madaxa siyaasadda iyo dembi baadhista. Maxaa la odhan jiray, Xidig wuxuu ka shaqeeyey federaalka Ethiopia ayuu qusul u noqday mar. Intaas oo mas-uul imika waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya. Waay, maxaa keenay sababta odhanaysa dadka qaarna waa Ethiopian, qaarna waa Soomaali? Teeda kale aan kuu sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal qodob buu ku qaldan yahay. Haddii cid marti loogu noqonayo Muqdisho, Abgaal baa marti loogu noqonaya, isaga laftiisa marti noqonaya. Marka waa ku khaldamay baa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed. Waa fikri aad u qaldan buu ku hadlay. Martina isaga looma noqon karo, waayo isaga laftiisa marti noqonaya haddii marti timaada meesha, waayo ma laha Muqdisho isagu waxa uu ka yahay, maxaa la idhahdaa, Habargid buu ka yahay Muqdisho.
Anagu ma qabno inuu isaguna marti yahay, dowladda Soomaali marti tahay, laakiin waxaanu qabnaa oo keliya inuu siyaasadiisii dhaawac weyn u geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. In aragti noocaas wada qaadano ama aan isla aragno ama wax iska weydiino Un weeyaan mawduucu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur reer Muqdisho ma yahay, marti ma yahay, maaha mawduucu muhiimadiisu. Muhiimadiisu waxa weeye hadalkan dhaawac intee leeg buu keeni karaa? Ma dowladda martiya mise dowladda dalka madax ka ah?
Maya, dhegayso, dhegaysa hayne.
Su-aasha
Haddii uu isagu martiba keenay baan kugu idhi oo marti jirto, isagaa noqonaya baan kugu idhi. Markaa Kelmadda marti lafteedaaba qaldan.
Isagaa noqonaya.
Ummadda Soomaaliyeed caasimadda Muqdisho la yidhaahdo, ka Jabuuti jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo ka Kilalka jooga iyo ka Hargeysa jooga, waa magaalo u dhaxaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya independent buu ugu noolaan karaa si madax bannaan, wuxuu ugu noolaan karaa si xor iyo xalaala. Laakiin fikrada dambe ee Soomaalida cusub weeye fikirkan iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hadlay. Fikirkaasna runtii waa fikir laga daba tegi doono. Waxaana fili karaa inuu ciqaab inteeda laga ku mudan karo, maxkamad mar labaad ku mutaysan karo, waayo waqtigan aynu ognahay dowladdu inay ku fashilantay, dembigiisiina ay dambabartay, isla markaana ay ku dhameeyeen xaalatu mastuur isaga oo dembiilo ninkani ahaa. Waxaana si toosa ciqaab u mudan karaa imikadan haddii dib looga daba tago maxkamadda ninka jooga, waayo sababtu tahay waxa uu diiday racfaankii dowladda, waxa uu diiday hadaladii dowladda. Marka Cabdiraxmaan sidiisaba hadalkan waa dhaawacay, sumcadiisana dhulku la tegey.
Aad baad umahadsan walaal. Aad baad umahadsan.
Thank you, sir.
Runtii Asad buu ahaa oo mawduucaas nala qaadhigayay. Raxmaan Axmed baan soo qabanayaa haddii ay toos noo maqlayso. Alfa Yare oo soo qabanaya, Cabdifataax Xuseen Maxamed oo soo qabanaya, Muxyidiin Janis waan ku siiyey, laakiin insha Allah mid labaadna waa ku siin doonaa biidni Illaahi tacaala. Raaxo Ruun Xasan, haddii aadna maqlayso kusoo bood haddii aad ku jirto khadka. Baydan Cigalle waan kusoo qabanayaa. Dhammaantiin waan idin soo wada qabanayaa. Sakriya Axmed waa kusoo qabanaya adigana saaxiib. Muxiidiin adigo okay walaalo, waan kusoo qabanaya, waqtina waan ku siinaya insha Allah. Raaxo way adigana waan kusoo qabanaya. Macmacaanka Scream Juja, magacaaguna aad buu runtii noogu adag yahay. Aadan Maxamed Sheekh, Aadan Maxamed Sheekh oo waqti badan isaguna taagnaa waa soo qabanaya. Aadan Maxamed Sheekh, soo dhowow. Aadan Maxamed Sheekh, Aadan Maxamed Sheekh, kusoo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, Maxamed Nuur Axmed waa kusoo qabanaya isaguna.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow Aadanow.
Haa, waa ku maqlayaa saa.
Calaykum salaam waraxmat.
Ma la maqlayaa?
Si fiican baan maqlaya.
Haa, saaxib, haddaan mawduuca hore usii galo, anu arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalad baan u arkaa. Dadkan ku marmarsiyoonaya ilaaliyaha loo waday waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Arrinta ninka toos buu u yidhi, dowladdu ku yidhi martiba ii noo tahay. Dee magaalada Muqdisho isla haysiinaya, magaalada Muqdishona asaga ma laha, ma garatay?
Waan gartay. Marka hadalkaas dhaawac siyaasadeed oo sidee buu ku keeni karaa ninka?
Asaga Asaga awal baan cidna doorateen, awal baan baalkii usan siyaasi baalkii dadka hadday siyaasi u yaqaanay, anu ninkaa tuug baan u aqaana, siyaasi ma ahan. Ninkii baalkii xeer ilaaliyaha labadooda haddii hadda la dhaho labadooda xeer ilaaliyahana wadinaysan, waayo xeer ilaaliyaha ninka hadda maxkamadda iyo baalkii heeg ka daba wareegay badda dhimaad soo dhiciyey buu ahaa. Dee nin baalkii ninka daacadda waa xeer ilaaliyaha baalkii ee Soomaaliya, ma garatay? Ninka la dhaho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii, fikirkaaga waa kaaga mahad celinayna.
Saacadaa mudan.
Aad buu u mahadsan yahay Muxiidiin. Soo dhowow adiguna Muxiidiin. Muxiidiin, kusoo dhowow saaxib.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam Muxiidiin, kusoo dhowow.
Malay maqlaa? Muayid billaah walaalkay mise Maxamed Axmed Aadan iska dheh, Maxamed Yare, malay maqlaa?
Si fiican baa lagu
Okay, waa idin salaamay dhammaan saa u dhantiinba khiyaarta meesha soo imaaday. Salaan kadib horta mahad ilaah iskale ka soko walaalkay, adiga ahaantaas gooni iyo guddoon kule mahad waqtiga ay siisay. Hornimayahow, horta insha Allah Ilaahay baa aragtay culeyskan fudaydka inoogu bedelo. Horta meel baan joogno dhibaato adag ku jirno haddaan nahay Soomaaliya amba dalka la joogo mise banaanka la joogo. Maaragtay?
Si wanaagsan.
Marka dhibkana dadka uu haysto ma ahan dadkaas maaragtay, yani kuraas isku haysto ma ahan, oo dadka dhibka u haysto waa maatidii masaakiinta Soomaaliyeed meel bay joogaan.
Waan
Taas aan ka gudubno. Adduunkaana joogno maanta aan ku noolnahay, qofka markuu mas-uul noqonayo mise markuu isaga wax haminayo, maaragtay, uu higsi leeyahay, wuxuu ku fekeraa yani yoom min al ayaam mise qowmiyadaada mise dalka aad kasoo jeedid say taariikh ugu tagtaayo taala lagugu dhisaa.
Laakiin nasiib darro, annaga dadkeena madaxdeena inta badan waa un waxay ku shaqeeyaan calooshood u shaqaysta bas. Waa alyoomkaas maanta ay ka fikirayaan oo ma laga fikiraayo jiilka dambe mise dadkan macluusha ku horeyso. Okay, taasaan ka gudubno. Tan hadda taagana waxay tahay dhacdadii daraad. Ilaah u naxariisto inta dhimatana, Allah sabr iimaan ehelkooda iyo asxaabtooda Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliya Allah ka siiyo dhammaan isu dhan yihiinba. Dadka ishaayo ma ahayn dad maanta la dhihi karo maaragtay waa maleeshi kooxeed mise maaragtay dad maxaa la dhahay oo cayaalka xaafadda lama dhihi karo. Waa dad mas'uuliyiin ah oo laga rabay inay maaragtay hantiyaan dastuurka iyo shuruucda waddanka, inay xaq dhowraan iyo sirta waddanka. Okay.
Mawduuca ka soo gudub, Muxiidiin walaado.
Ha, mawduuc isaga usoo dhaadhacinaa aad wax yar garaa lahaad waqtiga wax iga sii walaalkayo. Marka dadka maanta is haysto ma ahan dad maaragtay yacni oo aanan dhihi karin qaanuunkay wax ka aqoonin mise shuruucda caalamka wax ka aqoonin dhihi karin maahan. Waa dad waaweyn oo yani mas'uuliyiin ah, kelmadda afkooda ka baxdo oo yani taariikhda ay qorayso. Maaragtay kow qaladaa dhacay matalan, kaba soo qaadbo ninaa maaragtay eedeysan laga dhigay. Qofka biniaadamka waa la eedeyn karaa xilkuu doona ahaado. Anigu maanta waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo ugu weyn, ilaaha ugu weyn waddanka, iyo Jawaari. Labadaas qofood maanta haddii wax laga soo tabto in la dhihi karo dadkaas yani waa eedeysanayaal waaye, ilaa caddeyn laga helayo dadkaas eedda dusha ay ka saarnaato. Ismahan. Okay, dhibaa dhacay oo maaragtay waxbaa la dareemay, inkastoo yani ninkan Cabdishakuur Cabdullah Cabdiraxmaan Cabdishakuur keligiis uusan ahayn oo dad badan ee howsha aniga ahaanteed aan ka tuunsanahay sida Cumar Cabdirashiid iyo
Walaal, waqtiga noo saamaxaynin inaynu tafaasiil badan galno.
doodii maxkamaday tagtay. Okay, doodii maxkamaday tagtay. Waa dareensanahay, ha, waa dareensanahay Doodii maadaama ay maxkamad tagtay.
Mawduuca maya intaas. Hadalkii maanta Cabdiraxmaan Shukuur jeediyey ee ahaa dowladdu marti bay ku tahay Muqdisho, dhaawac siyaasadeed oo noocee ah buu Cabdiraxmaan Shukuur ku keeni karaa? Dowladdu se marti madaxdii dalka?
Horta caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo. Dowlad oo magac dhan ku taagan, calan yani mas'uul ka ah, martiyay tahay, horta qof maskaxdiisa yeelaysa ma jirto. Ma fahamtay?
Dayib.
Israa'iil oo dhul ku haysato
Siyaasad.
Israa'iil taas tahay maarata oo waddan inay yani gumaysi ku haysto loo jeedo aan la dhehayn maanta martiyay tahay. Adduunka yani dadna u saabtumaan, dadna ay leeyihiin yani waddankan xaaraan ku haysataa. Ma fahamtay? Qof Soomaali u dhashay oo Soomaali ah oo mas'uul ah ma la dhihi karo maanta marti waaye. Taas iyada meel ay kaga qoran tahay ma jirto taariikhda, mana dhici karto, waana ceeb. Ma fahamtay? Marti meeshaan wax lahay ma taalo, laakiin meeshaan waxaa yaallo yani dembi dembi lagu sii daldaboolaayo. Ma fahamtay? Marka Ilaahay waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay waxaan ka tuugaa ummaddan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dhibka dadka maanta wax ka bedelka waddankaas.
Ilaahay khayr keeno.
Aniga ma aaminsan dadkaas danaystayaasha inay yihiin. Shacabka waaye. Shacabow, inaan gacmaha isqabsano meel walba aan joogno, dhib alla dhibkii waddanka ka dhaco aan ka banaan baxno, aan ka dhiidhino, aan ka hadalno. Yaanan maaragtay anaga website-yadan iyo barko meelahan maaragtay social media yaanan ka hadlin. Mudaaharaad aan ka sameyno meel walba, mudaaharaad aan ka sameyno, xaqiiqda aan ka taabano. Insha Allah waana idin salaamaysaa u dhantihiin, waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Laakiin shacabkoona maaragtay hurdada ka kicin, wallahi inaan dhibkan laga bixin. Qabyaaladna hadday wax sheegayso, 27 sano waxay noo qabataan aragnaa. Ma fahamtay? Waa tan soo qixisay, waa tan bahalaha noogu daadisay, waa tan maaragtay qurbahan ilaa maanta aan daadsannahay. Ma fahamteen? War Ilaahay aan ka yaabno shacabow, aan kacno waddankeena, aan ka dhigdhino danaystayaasha. Insha Allah waana idin salaamay in badan, waana ku mahadsantihiin dhammaan saa u dhantihiinna.
Okay. Mahadsan yahay ninka runtii, waan uga mahad celinaya inuu barnaamijka nagala qayb qaatay. Axmed Nuur, soo dhawow. Diga ayaa ka cabatay, sidaa darteed waa kusoo dhaweynayna walaal.
Asalaamu calaykum.
Ayaa soo dhawow, fadal walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamij.
Waa ku dhowahay walaal, aadan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Niyo horta inkastoo waktiga la kala duwan yahay, haddana mataqaanaa barnaamij xiise labaad meesha ku haysaa. Marka qof walbana horta qof walbana fikirkiisa iyo aragtidiisa ayaa maaragtay in lagu qiimeeyana way wanaagsan tahay. Horta niyo arrinta ugu muhiimsan ood meesha ku soo bandhigtay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii uu yiri. Marka ani waxaan qabaa dad baa marti ku ah Muqdisho. Macnaha arrintaas nin weyn oo siyaasiya oo waxgarada oo wax badan og ayaa ka hadlay. Cali Geediyaa ka hadlay arrintaas. Soomaali oo dhanna wuu ka qanciyey.
Apologize uu ka bixiyey. Marka taas halkaas anigu u daynayaa. Marka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuurna horta gobolka Hiiraan uu ku dhashay, Buuloburte magaalada la yidhaahdo. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa orgiga oohinta ka weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadda la saaray cadaalad ma ahayn, ninka qaaday maxkamaddana cadaalad uma qaadin. Arrinkan wuxuu u yirina waa siyaasad waaye, because wuxuu ataagayaa ninka uu leeyahay waddanka asigaa marti ku uu ataagayaa si aanan ma taqaannaa cabiil looga qaadanin arrinta aan si wanaagsan loo xukmin oo maxkamadda khiyaariga aheeday. Taas un baan aniga u gartay, aan u gartay aragti ahaanteyda. Marka meesha qalabkii ka dhacay weli lama sixin.
Aad baad umahadsantahay saaxad, waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aadan kuu salaamayaa.
Barnaamijka waa iska soo yar koobaynaa insha Allah. Cabdifataax baan siinayaa waqti kan. Cabdifataax Xuseen Maxamed, Cabdifataax Xuseen Maxamed, kusoo bood walaal. Cabdifataax oo kusoo dhow, Cabdifataax kusoo dhow walaal. Cabdifataax ma suuro gelin inuu runtii soo galo, sababto garan maayo. Cilad farsamo jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya runtii, aad baan idinka mahadcelinayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisii waynu wada dhegeysanay, dadkuna way wada dhegeysan karaan, dibna waa ugu noqon karaan. Dabcan inay meelka dhac siyaasadeed ay tahay, meelka dhac dowladnimo ay tahay, meelka dhac ummadeed ay tahay, waxaan u malaynayaa cidina dakhma oodna. Arrinta aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo aan u caddeeyona waxa weeye arrinta aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo aan u caddeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamad lama saarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xeer jajab baa hawshiisa lagu dhameeyey, xeer hoose baana lagu dhameeyey, maxkamaddana warqadda waa loo geeyey. Walaal waan kusoo qabtay Cabdifataaxow, waad soo geli kari weyday, intaan kusoo qabtay baad qaban weyday. Xeer jajab baa lagu dhameeyey, xeer hoosaan lagu dhameeyey, xeer qabiil baan lagu dhameeyey. Dowladnimadiina waxay noqotay qaab qabiil iyo qaab hoosiyaad in wax loogu dhammaysto. Maadaama oo dembigii uu galay iyo arrintii siyaasadeeda loo haystay guud ahaanba ay odayaal isku duubeen, inuu Muqdisho siduu doono uga hadlo oo yidhaahdo Muqdisho martibay dowladnimadu ku tahay oo dalka way ka baxaan, waxaan u malaya xaq buu leeyahay. Waayo haddii dib loogula xisaabtamo oo dib arrintaa lagula noqdo oo mar dambe maxkamad ama lagu soo taago, ilaa waa dembi qaran weeye. Waxaan filayaa inuu helayo odayaashii daba ordayey iyo siyaasiyiintii lahaa 91 baa lagu noqonayaa haddii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga sudaynin xabsiga. Taasuna waxay tahay waxa weeye guuldarrooyinka siyaasadeed ee haysta, guuldarrooyinka ummadnimo ee haysta, in ninku intuu hadlo uu ishortaaga oo arrintiisa aan ogolaan in laga hadlo. Dhawow Sakariya Axmed.
Asalaamu calaykum walaal. Brother, maxaad haysaa caawa ku mashquulay
Calaykum asalaam walaal.
Barnaamij xasaasi aad meesha ku haysaa.
Walaal soo dhawow.
Maasha Allah walaal, waxaan joogaa Puntland, Boosaaso. Marka mawduuca kan aad ka hadlaysid waa mawduuc aad Soomaalida oo dhan u taabtay, ma garanaysaa? Ninkaas Ninkaas siyaasiga ee xildhibaanka isku sheegaya qarandumiska, qarandumis baynu odhan karnaa, ma odhan karno waa Soomaali.
Waan gartay.
Kuwan le hebel baa Ethiopiana iyo kanaa Ethiopiana, waxa weeye dalka ninkii u shaqaynayaa maanta wax ka haddii aan dalka loo shaqayn, Ethiopian ka yimi baa qabsanaya maayo, kuwa Amxaarada qabsanaysa oo u soo socota oo dalka doonaysa inay kala qaybiso. Soomaalina waxaa halkaa dhigay qabyaalad iyo dowladda la keeno mooshin iyo waxyaaba aan loo jeedin. Waxa weeye dalka kan gacan baa lagu dhigay, dowladdu way shaqaynaysaa, madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, ra'iisul wasaaruhu wuu shaqaynayaa. Waxa weeye in waxaasoo kale laga baxo iyo hebel baa kana iyo hebel baa keena iyo waxa weeye Qabyaalad waxaas in laga baxo weeye. Marka dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inay dhalinyaradu israacdo oo dalka ay qabsato, dalka horuu.
Isaga dhaawac noocee uu yidhi Cabdiraxmaan, dhaawac siyaasadeed.
Dhaawac siyaasadeed wuu leeyahay. Nin dhan oo siyaasi oo lahaa madaxweynaha dalka ka noqonaya, marka uu dhahor Muqdisho waxa weeye Muqdisho caasimadda Soomaaliya, waxa weeye hebel baa wax ku ah iyo madaxweynaha ku ah iyo waxa wax ku ah wasiir baa wax ku ah iyo waxa weeye baan lahayn, dhaawac bay tahay. Waxa weeye anigu waxaan baraacsanahay in jeel aanu ka soo bixin la geliyaba, waayo waa tuug isaga iyo kuwa ku hareeraysan.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahadcelinayaa runtii. Askari aad u wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay Muqdisho dad ayaa iskale, deegaankeedana looma diidano inay caasimadda tahay. Okay. Mahadsanid adiguna. Caasimadda tahay oo dowladda ay hoy siisay. Dowladda hoy ma siinin, cidna hoy ma siinin. Caasimaddii Soomaaliya weeye, ummadda Soomaaliyeed bayna ka dhexaysaa Muqdisho. Nin dhalinyaro ah iyo qof caadiya wuxuu rabo wuu odhan karaa, laakiin nin masiirka miisaanka siyaasadeed leh oo arrintaas oo kale ku kaca waxa ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed jaa'ifo, foolxumo, cawaaqib xumona way reebi kartaa. In si degdega dowladda Soomaaliyeed uga jawaabto, walow aan ogahay inaysan kaba jawaabayn. Raaxo waan soo qabtay qabo. Aanay ka jawaabayn dowladda Soomaaliyeed, sababtoo ah isagoo dembiile ah bay qaab qabiil arrintiisii ku xasiisay. Aad iyo aad Daahirloof, aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Inay markaa ay tidhaahdo haddii alba kuu run yahay ummadda Soomaaliyeed lagu qanciyo marba wax aan macno lahayn iyo hebel baa loo jeeday iyo keeraa loo jeeday, waa dembi qaran, waa dembi ummadeed, waa dembi shacbiyadeed, waa dembi dhuleed. Qof muwaadin ah oo siyaasi ah oo noocaas oo kale ah uu u hadlo arrimaha saas oo hadlo, qof Soomaaliya oo aqbali karaa ma jiro, waana xisaab. Soo dhawow gacmay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad iyo aad. Daayo waa ismaqli weyn hadda, iminka si fiican ayay maqashay, soo ma? Yaa inaadeer.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Ha, haddaay marka arrinkan ku wada maogta oo ahaa arrinkan wuu ku fashilmay, maxaa yeelay haddii ankiisa waa nin xilligii horena isku soo sharaxay inuu waddanka ka noqdo madaxweyne.
Waan gar.
Haddana kalsoonidii loo hayay waa lala noqda, ma fahanta?
Si fiican.
Maxaa yeelay dowladdii dhammeed ee waddanka maamulaysay ee kala dambeynta lahayd ee nidaamka lahayd oo wuxuuba yidhiba waxay ku yimi martiyay ku yimideen waddankii, soo maaha? Inaadan marka runta in laysku sheegaa fiican. Hadda waxaa maqlaya rag badan hadda maqlaya barnaamijkaaga aad soo qabanaysay oo dhahayay yacni ma aha madaxweynihii ma dhihin ee waxay dhaheen xeer ilaaliyaha maxkamadda.
Cid muu carbaabin isagu cid muu carbaabin, dadkii soo qabtay unbuu sheegay.
Taa maaha, taa maaha. Waxaa la yidhi inaadeer maamaa baa jirto, waxaa la yidhi dabaalka usha hoostiisa ku dhufo, hadduu gara waayona wabka u geli, ma fahantay?
Waa gar.
Marka maba ahaba yacni bareer cad ninkan maxkamadda oo joogo oo ah xeer ilaaliyaha yow meesha u jooga, ma dowladda u jooga mase dad kale u jooga horta meesha?
May, dowladdu u joogaa.
Bas.
Waa ninkan baddeena dhan mawduuceena ku aaminay malafkii haya iyo dukumentigeeda.
Sax, ee baddi soo celi Soomaaliyeed, soo maaha? Marka dhalinyarta waxbaa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan ma haysanin dowladda ee wuxuu haystay xeer ilaaliyihii ma aha, wuxuu haystay dowladda Soomaaliya ayuu haystay. Waxaana taa caddaynayso inuu waddanka uu ka jiro ilaa iyo hadda qabiil uu ka jiro. Maxaa yeelay maanta haddii ani xeer ilaaliyaha ahaa waxaan ku xukumi lahaaba xabsi daa'in oo weligii oona ka soo bixin. Odayaana ka yeelin hadalkiisa, wasiiran hadalkiisa yeelin, xildhibaan baa yeelin, maxaa yeele waa nin tuug ah ee waddankii Soomaaliyeed doonaya inuu gato.
Aad baad u mahadsan walaalo, dadka kalena fursad siino.
Adigaa mudan inaad.
Okay, waa mahadsanta Cabdifataaxow, mar labaad baan ku soo celinayaa saaxiib.
Cabdifataax, soo dhowow. Waxa aynu rabno inaynu is wada ogaano oo xaqiiqada ah iyo kama dhibcaanka waxa weeye.
Ah. Salaamu calaykum, ma maqshin?
Si fiican baan ku maqlaa, Cabdifataaxo.
Haa saaxiib, hadaatu ay soo qaboweysay. Brother, fikradeyda niyahow inaan dhiibtaan rabaa, niyo madaxayga inaan ka hadlaan rabaa. Ninkan maxaa la dhahaa? Ninkan waxaa waa nin mucaarad ah. Wax alaala wixii afkiisa ka soo baxo oo ku mucaaradaa ama dowladda. Ma fahante? Ma fahante saaxiib? Ninkan nin mucaarad ah oo ma xasuustiin markii oo doorashada markii dhicaysa, ma xasuustaa oo Farmaajo lasoo dooranayay? Ninkan movement wuxuu sameeyey, movement uu sameeyey jira oo la dhaho No More Abgal.
Nacam.
Ma fahante? Oo Abgaal dambe yaan lasoo dooranin. Imaqal saaxiib, dhegeyso. Farmaajo markaas wuu ku taageersanaay. Ma fahante? Maka hadlaynin hadda. Waana ku guulaysteen in Abgaal dambe la dooran. Ma fahante? Maanta haddaa la joogo Farmaajo asay ku timid. Farmaajo wax kastoo lagu xanuunji karo oo lagu xanuunjinaa. Martiyaa tahaa laleeyahay, wax kasta oo la rabaa laleeyahay. Ilaahay markii rabo saaxiib, ninkan waxaa waaya nin oo mucaarad waa ninkan. Haddana mucaarad bisle maaha. Ninkan habeenkii dowladda waxay bilowday sida shufta camal inay u dhaqanto. Habeenkii dadka guryaha ugu dhacaysaa. Al-Shabaab miyaa dowladda?
Hal su'aal kaa weydiiyo.
Yaa saaxiib.
Yeena ku jiidanin mucaaradnimada, yeena ku jiidanin. Hal su'aal.
Iweydii saaxiib. Ha. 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 Ma ka rabo, ma ka rabo. Ha. Marka dadka
Madaxdiiba ku leeyahay magaalada ma laha, marti bay ku yihiin.
Taas
Wax siyaasadda nooc maa bay leedahay.
Mar niyo firi ninkan, firi firi brother, dowladdan niyo 4.5 aa lagu soo doorta niyo. Malaa'ig maxaa sii dhigaysiin? Farmaajo naftigiisa meesha qabiil ku yimid brother. Daarad wuxuu qaatay madaxweyne, maxaa la ra'iisul wasaarena waxaa qaatay Hawiye qaata saaxiib. Niho maxaa malaa'ig iska dhigaysiin? Markii saasaa wax kusoo doorana waaba isku raacne, maa ku noolaana saas haddii kale aan kula yaacno.
Okay, yaa marka Yaa marka yaa marti ku Muqdisho ma Farmaajo mise Khayre kala saad?
Maxaa saaxiib penalty. Yaa waaye saaxiib, ninkan wuxuu u dan lahay Farmaajo ku duraayey, Farmaajo ku duraayey, waana ku duriyey. Fiiri, waana ku duriyey, Maangaabkeena way qaadaneen saaxiib.
Hawiyaa.
Marka oo No More Abgal dhahaybo life ma qabanine naftiga hadda maxaa u qabata lifeka? Marka No More Abgal dhahay, war niyo No More Abgal waa qalad laba Abgal ma dhihine, hadda maxaa life loo qabaa?
Anigu meel public kaga hadlay.
Maantaas oo loo saxtumaya saaxiib, hadda wax loo saxtumo.
Maya, meel public uu kaga hadlay uu leeyahay No More Abgal.
Markaas Allah Movement maya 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 saaxiib, movement dhanaaba jiraybo oo la dhaho No More Abgaal, nin dambo Abgaal iyo madaxweyne naqanin.
Anuu ma maqal.
Laba Abgaalaa israacday, mid saddexaad iyo ku dirsamin. Movement Farmaaja ka mid ahaay. Waxaa ku hadlaya maxay tahay saaxiib?
Anagu ma hayno muuqaalkaas, codkaana ma hayno, muuqaalkaana ma hayno, meel laga hadlayna ma hayno, waxay isugu sheekeeyeen ama sidaa ku wada hadla hadli karno.
Feri, brother, brother, waaye brother, bluetooth waa Meeshaan firi brother, bluetooth waaye, waa la isduraa.
Public ka hadlayno.
Waa aragta Maraykanka wax la isleeyahay, qaniis waa la isleeyahay, wax wixii la rabaa la isleeyahay, ma fahmino? Marka adkeysigeeda ha yeeshe Farmaajo saaxiib, wixii la rabo haddii asiga familkiisa dii wax laga sheegay nasiibuu leeyahay saaxiib, ma fahamtay? Martiyaa taa leeyahay, waxaa taha koytaa taa leeyahay, ninka kale midka kale Ethiopian waa leenahay, wax kasta wixii la rabaa meeshaan politic waa saaxiib. Muxaafid haddaa tahay inaad adkaysataa la rabaa.
Ilaa hadda anigu kuma fahmin mawduucaagu meesha uu ku socdo, kuma fahmin. Anigu waxaan ku yidhi dadku la hadlaya inaga way, Farmaajo lama hadlayo. Ninkanu dadku kalsoonida ka raba waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dareen noocee ah bay u samaynaysaa inuu yidhaahdo Muqdisho anaa leh, dadnimaduna marti bay ku tahay?
Marka saaxiib, dadka la hadlayan kuu sheegaa. Marka dadka dadkiisa oo u hiiliyeen oo gaarshira ka soo bixiyeen oo la hadlaya markaas runta hadaa rabto, dadkaas wuxuu dhahayay, dadkaas oo kicinayay, dadkaas adig baan kula hadlaynin, adiga iyo anigana lama hadlaynin. Markaas dadkiisa oo u hiliyeen oo gaarshira ka soo bixiyeen, maanta dadkiisa haddii ahaan lahayn gaarshira dhankaas ku uri lahay, dadkiisa u hiliyeen oo u kaceen. Runta laga hadlaa rabaa.
Marka ayuu madax u
Meesha dowladda 4.5 ku dhisan tahay niyo.
Waxuu ka hadlay xitaa.
Oo yuu madax marka berri marka yuu madax noqonaya reerkiisa?
Farmaajaba dadkuu madax u noqdo, madax u noqonaa asigana, saaxiib nihow. Aniga waa kaa ra'yi duwanahay, brother. Ee dowladda markino dowladda haska dhaafto dadka ee habeenada guddiga ugu dhexeysa Al-Shabaab maahe.
Fikrad qaladayana iska wada dhaadhicin iyo hebel baa hebel ka ra'yi duwan iyo haddaan kaa ra'yi duwan waa diidan tahay, kuma diidan inaad iga ra'yi duwan tahay, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma beesha uu ka dhashay uu madaxweyne u noqonaya? Farmaajo waxa soo doortay Soomaali oo dhan waa ku qanacsanayd, raalli baynu ka wada nahayn. Haddii wax qaldan waa meesheeda oo mucaarad la samaynayo in la bedelaana ceeb maaha Farmaajo oo la yidhaahdo.
Farmaajo Cabdishakuura ugu shubay laftigiisa, Farmaajo Cabdishakuura ugu shubay. Birina markano sida kale noqonaysaa Cabdishakuur xataa inuu wax ina waxaan la hilmaamaan rabaa, saaxiib niyo. Waxaan se ii dhihi kartaa meeshan gurigaaga maaha, suurtagal maaha niyo, naga dhaafa niyo taas niyo. Runta dee laga hadlaana markano, saaxiib, ninkan wuxuu ka hadlayay dadkiisi oo u codeeyeen oo gaarshira ka soo saareen, dadna gaarshira geeyeen, dadna way ka soo saareen. Tolkiisa ka soo saaran maaha, Soomaali weyn kama soo saaran. Ma runta laga hadlo?
Maya, dalka waad mahadsantahay.
Dadkiisa ka soo saaray meesha garshiraha maahe. Haddii anaga Soomaali weyn haddii ahaan lahayd, wallahi bilaa talaa togisha lagu xukumi lahaa. Wallahi maanta dadkiisu u nool yahay ninkaas. Meesha waxaa lagu kala dambeeyaa qabiila lagu kala dambeeyaa Soomaaliniyo.
Waa kaaga mahad celinaya.
Adaa muhiim, brother.
Wallahi anigu Cabdifataax waxaan ka fahmay ma garanayo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Siduu wax u doonayo iyo siduu wax u diidayo toonna ma aanan fahmin. Qofku warkiisa inuu cad yahay baa fiican oo mawduucii uu ku soo fuulaa uu mawduuc cad yahay. Waa kala ra'yi duwannahay, wax macno samayn mayso. Dadku way kala ra'yi duwanaan karaan, dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin aragtidu mar walba waa inay macno
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Programka maxaa laga hadla caawa?
Waxaa laga hadlayaa mawduuca halka ku qoran.
Mawduuca qoran muxuu yahay marka? Iga gadba gaarsii.
Kaa dabageeya waa ma dhegeysa Cabdiraxmaan Cabdiur, ma taqaanaa?
Waa maqla, ma aqaan, laakiin waxa ogahay inuu siyaasi Soomaaliya.
Haa, hadal maanta yidhi ma dhegeystay?
May, muxuu dhahay maanta?
Maanta wuxuu yidhi Muqdisho dowladdu marti bay ku talkaasaan ka hadlayn.
Waa Muqdisho dowladda marti ku tahay?
Haa.
Say u tahay marti? Ya.
Taa
Ya. Ma warar odayga?
Isagaynu weydiinaynaa.
Odayga xabsi buu ku wareeray.
Ya.
Odayga xabsi buu ku wareeray.
Wallaahi ma caddayn karno dee waxa kasi noqday.
Sax. Marka asiga muxuu ka wadaa markuu dhahayo, maxaa la dhahaa, dowladda, maxaa la dhahaa, Muqdisho marti ku tahay, muxuu ka wadaa, maxaa la dhahaa, Farmaajo qabiilkiisa Muqdisho kama soo jeedaan?
Ma uu saa uma odhan qabiilka, laakiin dowlad marti bay nagu tahay buu yidhi.
Okay.
Barnaamijka si fiican page-ka uga dhegeyso, waan soo celinayaa. Marka barnaamijka hadalkiisa si fiican page-ka uga dhegeyso, markaa waan soo celinaya.
Haye brother, saas ogna. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Xaaji, mucaarad iyo muxaafid buu yidhi u qaybi aragtida. Cabdifatax Xuseen, waa mahadsan tahay, waa marti buu yidhi. Soo dhow haddaba beeni adigoo toos. Mukhtaar, soo dhow.
Halo, halo, waa ku salaamay walaal.
Haa Mukhtaar, may maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kuu maqlaa walaal.
Laguma maqlayo.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa anigu.
Ciladii codka soo noqoto. Mukhtaar, laguma maqlayo. War ma maqlaysaan idinku?
Anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Aniga may maqlaysaan? Isaga se ma maqlayn? Kaygee baad maqlaysaa? Dhegeystayaasha qiimaha weydii adigu haddii aad aniga i maqlayso in lagu maqlayo. Adigu weydii shacab.
Anigu Si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Haddaad mucaaradnimada diidan tahay waa gooni, ood maqashad muxaafidka kaliya.
Aniga may maqlaysaan marka aniga?
Adiga xagga oo qaladku ka jira, dadku way maqleen aniga.
Dadku wayna maqlayaan, laakiin inagu isma maqlayno. Mushkiladda jirta, aniga adigu isma maqlayno. Ku soo noqo walaal, mar labaad, mar labaad ku soo noqo. Aniga adigu isma maqlayno.
Waan ku maqlayaa anigu, walaal.
Kuma maqlayo wallahi, midhkaa ma maqlayo.
Jar ku soo celi hade, xaggaagay ka jirtaa ciladu.
Iska soo hagaaji jawaabka haddaba, saaxiib Cabdifataax, oo raalli ahow.
Magacaygu waa Mukhtaar, khadkayguna waa
Waxba kama maqlayn, midh kama aanan maqlayn Cabdifataax, sababtoo ah Axmed Cali baan soo qabanayaa. Bal cilladdu inay aniga tahay iyo inay isaga tahay aan xaqiijino.
May maqashaa, Cabdiraxmaanow?
Anigu waan ku maqlayaa, Cabdifataaxo.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdifataax maahe. Walaal, wiilkii markii dhawata waa la maqlayay, dhinacaagu wax ka yara khaldanaayeen baan u malaynayaa, khadkaagaa yara culus. Hadda aniga may maqashaa? Ha, laakiin codkaaga waxaad moodaa xoogaa inuu yara gogo'ayo. Waa ku salaamay marka hore. Ii warrama, fiicanta Cabdiraxmaan, adiyo dhegaystayaashaadaba waa idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay, saaxib.
Niyow, arrintii hadda aad ka hadlayseen baan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado haddii aad ii ogolaatid. Salaan kadib.
Soo dhow.
Niyow, horta dhibaatada jirta waxa weeye ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata, dowladda khaladaad badan bay leedahay. Dowladda markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday tahay qaybta cadaaladda maxkamadaha, hadday tahay qaybta mataqaanaa xeer laaliyaha oo ah qareenka dowladda, hadday tahay xitaa wasiirada, waxaad moodaa in iyaga laftigoodii systemkan dalka u yaalla ay iyagii baan isla socon oo midba waxbuu ku hadlayaa. Ta kale jirta waxa weeye baarlamankii laftigiisi baa arrintii soo faragelinayo, oo waxaad moodaa meeshan in xulufaysi jiro oo sharcigii waxa ka weyn awooddii xulufaysiga. Meelaha meeshanna siyaasad kalaa jirta iyo guruubyo laysu hayo, xisbiyana maaha. Dee dadku hadday xisbi ahaan lahaayeen waynu garan lahayn. Anigu oran maayo waa qabiil oo, laakiin arrinta qabiilka badanaa ma jecel inaan ka hadlo. Marka dhibaatada ugu weyna hadda jirta waxa weeye, hadda waxaad arkaysaa maxkamad maanta loo geeyey dacwad. Ma lay maqlayaa, Cabdiraxmaanow?
Waa lagu maqlayaa, soconaya.
Maxkamad maanta loo geeyey case oo lagu yidhi arrintan fiiri, oo isla maanta go'aan gaadhaysa, adduunka kama dhacdo. Maxkamadaha adduunku 6 bilood iyo sanaday socdaan. Nin baa la soo eedeeyey, ninkan ama wax khaldan ha lagu soo eedeeyo ama wax saxa ha lagu soo eedeeyo, in wakti la siiyo qoladii soo eedeysay baa loo baahan. Waxaad arkaysa judgekiiba durbadiiba wuxuu leeyahay ninkii waxba waa lagu waayey. Maxaa wax lagu waayaa? Maanta kayskiiba yaa akhriyeyba.
Axmedow, xogta ka hayno, ka hayno maxkamaddu wax kiisa qaadi jirto, warqad sideeda loogu gudbiyey oo la yidhi sidaa u akhriya bay ahayd. Ninkan hawshiisa habeennimadii hore lasii dhameeyey oo odayaal iyo waxa lagu sii dhameeyey iyo qaab farsamo waxay Soomaalidu u taqaanaan lagu sii dhameeyey iyo qabiil iyo reebo. Arrintaas saasay ku dhammaatay. Maxkamadda waxay ahayd noo dheh unbay ahayd iyo mawduuca un soo afjar.
Marka hadday sidaas tahay, dee meeshii dowladda kama jirtay, xaal mastuur baa ka jira baan oran karnaa, soo maaha? Markaa sababtoo ah isagii baa ninkii dhammaaye dambiilaha ahaa baaba hadlaya, wuxuu leeyahay ba dowladdii ba annaga marti noo tahay.
Arrintaas way
Marka hadday isagii marti u tahay, dee meeshii dowladda kama jirtaa la oran karaa. Marka meeshu waxa weeye xaafad bay noqonaysaa.
Dame dareenka waxa keenaya in isagii qaab qabiil lagu soo saaro, inuu markuu banaanka usoo baxo saa u hadlo, dee way tusaysaa runtii markii meeshii dowladnimadii ninkii uu ku
Yara googo'ay.
Uu muto labadaba. Malaynayaa baa wax iska bedeleen oo yar cusaaday.
Ha, anigu niyow arrintaa Xamar niyow aad baan waxa weeye xaaladeedu ma qurux badna. Waadna mahadsan tahay, intaasaan ka dhiibanaya, dadka kalean fursad siinaya. Waadna mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Haye walaale.
Mukhtaar baan soo celinaya, Mukhtaar soo celinaya. Mukhtaar waxa weeye mar dood buu qabaa, waxbaa ku taagan.
Inaad jaaniskiisa hadhaheed oo hadalkood
Mukhtaar haddana siiyey.
Ka hadlayay.
Waa Mukhtaar, soo
Anigaad isoo gelisay oo Mukhtaar eh, waad jartay ninka hadlayay.
Waan soo geliyey.
Hadda anigaa ku jira khadka.
Si fiican ku soco fikirka. Mukhtaar isaga iskii u go'ay, hawadana iska saaray. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaantiin, aad baan idinka mahad celinayaa inaynu mawduucan wada qaadaa dhigno. Intii fursadda u heshay iyo intii aan fursadda u helinba waan idinka wada mahad celinayaa. Runtii wada saaxiibaday baa tihiin, meel baynu u wada soconnaa, dal quraynu wada leenahay, dad quraynu wada nahay, dowlad quraynu u wada baahannahay, dhalinyaro iyo waayeel meel kasta aad joogtaan. Waxa keliya aynu u baahannahay waa inaynu saxnaa waxyaabihii qaldamay. Mukhtaar, waxa weeye waa markii labaad aan kuu suuro geliyo inaad hawada soo gasho, laakiin aad ayaan uga xumahay inay fursaddan oo kaa dayacanto. Weliba waxaan jeclahay inaan fursad kale ku sii siiyo haddii aad si aanay wax
Ma maqashaa, Cabdiraxmaan?
Aanay wax kaaga. Walaal, soo dhowo Mukhtaar, waan ku soo dhaweynay fikirkaagana.
Waan dhowahay, aad baan u salaamayaa dhammaan dadka dhegeystayaasha ee beejkan ku jira iyo adigaba.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay walaal. Horta waxaa fiican markii aad ummad Soomaaliyeed dood u qabanaysid, mawduuca aad ka hadlaysid mar walba inuu noqdo meela socotaa.
Inuu noqdo hee.
Mawduuca markaas aad ummadda soo dhex dhigaysid inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya oo faa'iido leh.
Si fiican.
Maadaama qof nin weyn oo mas-uula oo Soomaaliyeed aad tahay, waxaad og tahay ood si fiican ula socotaa Soomaali nin walba inuu qabiil yahay.
Waa run.
Soomaaliya waxay ku burburtay oo ku kala tagtay oo ilaa iyo 91 ay ku kala maqan tahana waa qabiil.
Si wacan.
Qolo walba markaad weydiisanaa wuxuu leeyahay aniga annaga ayaa saxan, inta kale dulmi ayay wadaan.
Waa run.
Haddii marka Soomaali in isku soo noqoto la doonayo, waa in ummadda cadaalad loo horseedaa.
Waa run.
Qof walba oo barnaamij qabanaya oo khad soo gal waa inuu barnaamij u noqdaa mid ummadda isku soo dhaweynaya. Barnaamijku waa inuusan noqon mid dadka sii kala fogeynaya. Haddii ay dhacdo inaad sidaan oo kale soo qaadatid shakhsi siyaasi ah, adoo weliba mucaarad ku ah, ee aad doonaysid inaad magac dishid adigoo aan ahayn qabiilkiisa oo qabiil kasoo horjeeda ama ay wax ka dhexayso horguf ay dhacdo inaad tahay, waxaa meesha kasoo dhex baxaysa isla markiiba inaad ninkan ku weerarayso qabiil. Haddaan usoo gudagalo dooda, Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah, waa la ogyahay Soomaaliya wuxuu kasoo qabtay. Wuxuu kasoo qabtay xildhibaannimo, wuxuu kasoo qabtay wasiirnimo, wax badan ayuu kasoo shaqeeyey. Laga soo bilaabo 2000 ayuu ka shaqeynayay in Soomaaliya ay dowlad noqoto oo laga baxo qabaa'ilka iyo burburka.
Waan ku siinaya, hay.
Cabdiraxmaan hadda ayuu wuxuu samaystay xisbi mucaarade oo dimuqraadi ah. Soomaaliyana waxay qaadatay dastuur dimuqraadi ah oo aan keligii talisnimo ahayn, ee qof walbaba codkiisa oo xor u yahay, wuxuu raban uu ku hadli karo, wixii aan dhibaato waddanka ku keenaynin. Arrintan hadday markaan usoo galagalo, arrintan haddaan usoo gudagalo, Cabdiraxmaan lagu soo eedeeyey, Cabdiraxmaan waxaa lagu soo eedeeyey in uu galay dembiile qar, waa qof waddankiisii khiyaamay. Dembiile qaran qofka lagu soo oogayana waa inuu mas-uuliyad waddanka ka hayo oo sirtii waddanka uu bixiyey ama cadow uu kusoo hogaaminayo ama waddankii dhibaato ku keenayo. Meela socota, Cabdiraxmaan?
Si fiican baan kula socdaa.
Dood marka dulucdeedu waxay tahay, hadduu ninkaanu mucaarad yahay oo xisbi siyaasad leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu dadka ka Wuxuu u diyaar garoobayaa oo uu ummadda ka sii gadayaa xisbigiisu inuu doorashada 2020-ka kusoo baxo.
Okay, ninka la yidhaahdo Mukhtaaro, Mukhtaar, adoo mahadsan. Waxaa tiri Soomaaliya waa dimuqraadi, waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa reer buu ka soo jeedaa, oo waxaa lagu fahmaya inaad reer ku weerarayso. Haddii ala ku reer, waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilal fiican buu soo qabtay. Waxaa tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2020-ka inuu xil qabtano. Bal intaadaas hada iswaafaji intaan wax kaleba ka hadlin. Waa dimuqraadi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembi baa qaran lagu soo eedeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qabiil reer buu. Bal intaas Soomaali sharax, adigoo aan aniga ii sharaxin.
Hadda way caddahaba oo hadda intuu way iswaafaqsan yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu kasoo qayb qaatay shirkii Carta, haddaad la socoto. Cabdiraxmaan wuxuu ka ahay wasiirka qorsheynta dowladda Sheekh Shariif, haddaad la socoto. Cabdiraxmaan laba jeer u dambeysay wuxuu u tartamay madaxweyne. Cabdiraxmaan xisbi ayuu hadda samaystay doorashada dambe inuu ka qayb galo, isaguna uu yahay musharax. Inta way waafaqsan yihiin, ummadduna way maqlayaan. Maxaa kaloo haysaa?
Inay Soomaaliya marka aniga maxaad ku dhaliilaysaa inaan isaga dhaliilo? Ma qabiilo soo maa inuu qabiil yahay?
Waxaan kugu dhaliilayaa, haddii aan mawduuc qabanayo, anigu waxaan keeni lahay mawduuc ummadda Soomaaliyeed aan dhibaato kala gelinayn, balse daweynayo, isku soo dhaweynayo.
Yani ceeb astur weeye, waa ceeb astur miya? Barnaamij ceeb astur aynu u baahanahay oo ninka siyaasiga dembigu galo lagu qariyo.
Okay, Cabdiraxmaan hadda keligiis ma ahan, howshaan uma qusayso. Arrintan waxaa ku lugli dowladda federaalka Soomaaliya. Dhegaysa horto, Cabdiraxmaan waxaa soo eedeeyey dowladdii federaalka Soomaaliya.
Eeda kama hadlayno, wuxuu soo kama hadlayno, maxkamadda kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdishuu joogaa. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya Muqdisho marti bay ku tahay, anigaana mulkiya. Ma ku saxan yahay hadalkaa mise waa ku qaldan yahay?
Walaal, waan dhegaystay hadalkiisa. Dadka in been loo gudbiyana oo qofka lagu sumcad dilayana waa laga fiican yahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlayey shaksi isagoo ah, wixii dhacay ayuu ka bixinayay wax yaroo faallo kooban. Hadalkii uu dhahana qalad baa loo fasiray. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anigoo u dhashay Muqdisho ayaa sharcigii in u hoggaansamo ogol, ninaan Muqdisho u dhalan. Si fiican hadalka u dhegaysana, sharcigii uu diidan yahay uu yidhi. Hadalka si fiican dadka u fahamsiiya, hadalka ha qalloocin. Hadda ayuu mar labaad beejkiisa soo dhigay. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay waddanka in la wada leeyahay. Hadalkiigana qalad baa loo turjumay, beejkiisa kusoo qoray.
Maya, dembiga marka lagugu qabto Dembiga marka lagugu qabto inaad isdambambasto xaq baad u leedahay. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Walaal, haddaan kugu celinayaa. Walaal, haddaan kugu celinayaa.
Dhegeyso, waa kan Dhegeyso.
Walaal, haddaan kugu celinayaa. Wuxuu yidhi anigoo u dhashay Muqdisho ayaa sharciga u hoggaansan, nin aan Muqdisho u dhalan ee yimidna oo gobol ka yimidna sharciga uu diidan yahay inuu u hoggaansamo. Hadalkaas waa cad yahay, ma dembiga ku
Maya, hadalba maxaa keenay? Dhegeyso, waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegeyso hadalkiisa.
Walaal, yaa kumurmin. Xeraaliyuhu wuxuu ka imaaday Etoobiya, isagana hadalku ku socdaa.
Nin weyn baa tahay, nin waayeelaa tahay, inaad isindha tirto macna kuu samayn mayso. Ilaahay inaad uga fogaato qof bini aadam oo aad xaq darro ku taageerto, Ilaahayna kaaga raalli noqon maayo. Ilaahay cidina kaaga raalli noqon.
Soo daa hadalkiisa, asaga ku kala baxaynaaye. Hadalkiisa oon la jarjarin oo saxa soo daa, asaga ku kala baxaynaaye.
Mobile weliba baa lagu duubay, xitaa editing ma soo marino. Mobile baa lagu duubay, jawaal baa laga duubay, jawaalkan anuu ku hayaa mobilka lagu duubay. Kuma hayo kii YouTube-ka soo maray, kuma hayo kii kamarada soo maray, kii mobile tooso daaragtiya lagaga duubay baan ku hayaa.
Hay, mana maqshiin kartaa?
Ha. Haye. Si fiican ma u maqlaysaa?
Anigu ma maqlin.
Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka magaalada Muqdisho degan waxaa lagu eedeeyaa inay xoog wax ku kala haystaan. Annaga oo reer Muqdisho ah ayaa maanta nabad wax ku doonaynaa, kuwii martida noo ahaana qori bay wax ku doonayaan. Dalku wuxuu u baahan yahay sharci.
All right, intaa ku daa.
Ma u ogashaa inuu reer Muqdisho yahay Cabdiraxmaan?
Ah.
Ninkii gurigiisa ku soo weeraray, amarka ku bixi in la soo laayo ee lixda qof ku dilay, asagana intuu dhaawacay xabsiga taxaabay, xeer ilaaliyaha inuu Etoobiya ka imaatay, ma ogoshaa?
Inuu madaxda Muqdisho yahay ogol.
Xeer ilaaliyihii kilinka shanaad ninkaani maxaad ugu diiday?
Kaas waxa ma weeraro, xeer ilaaliyo waxa ma weeraro.
Walaal, hadde baasha runta fiiri, waxaad diidaysiin qabiil, waxaadna ku doode, waxaadna mucaarad ku tihiin shaksi iyo deegaan iyo qabiil.
Xeer ilaaliyo
Baasha runtaha laga sheego, ma ka gambado hadalka anigu.
Ilaaliyo waayo. Xeer ilaaliyo waayo.
Hadalkiisu waa cad yahay, waa reer Muqdisho dadka nabadda doonaya maanta iyo cadaaladda, dadka diidana waa dadka gobollada nooga imaaday.
Xeer ilaaliyo Waayo, xeer ilaaliyo waayo, waa qabiilkiisu.
Waa nin ka imaaday kilinka shanaad.
Waayo. Waayo, qabiilkiisu waayo, ma garanaysaa qabiilkiisa?
Walaal, hadda qabiilina meesha ka hadlo umaana soo fadhiisan. Waxaan ka hadlaynaa waa dad iyo deegaan. Xeer ilaaliyuhu wuxuu ahaa jiray walaal xeer walaal
Qabiil waad ka hadlaysaa, waxaad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qabiil ah oo wanaagsan aad ku tilmaamaysaa. Xeer ilaaliyina waxaad leedahay buu warayaa dalka.
Cabdiraxmaan.
Magaalada madax bay leedahay.
Cabdiraxmaan, Hadalka
Amaan bay leedahay. Securitygeeda dad baa ka mas-uula, dad baa madax ka ah. Haddaynaan is indhatiraynin, is indhatirka 27 sano waa waxaynu ku baaba'nay oo dib inoo dhigay. Inaynu xaqa ka hadalno, cadaaladda ka hadalnona waa waxaynu ku lunno, ku baano, ku bayhoofnay. Xaqiiqa darrada waxayna dishay. Anuu ma aqaanin ninka xeer ilaaliya cidda uu yahay, wallaahi ma aqaan oo bilaahi qabiilka uu Soomaali ka yahay.
Hadalkiisii marka Fursadiisii.
Soomaad garan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna internetka ka bartay, meelahaasaan ka bartay inuu reer hebel yahay, reer hebel yahay.
Fursadiisii.
Kama hadlayo reer hebel iyo cidda uu yahay. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay adigu halka hadda ka hadlaysa.
Fursad isii haddee. Baasha xaqa in la caddeeyo ayaa fiican. Dulmi wax faa'iida oo Soomaali u keenayo ma jirto. Haddii la rabo in dulmiga laga baxo, waa in cadaaladda wax lagu hogaamiyaa. Cabdiraxmaan waa nin reer Muqdisho ah, sharcigana u hoggaansan, cadaaladana diyaar oo inuu maro. Ninka kale ee ka imaaday Etoobiya ee Muqdisho xeer ilaaliyaha qaranka looga dhiga waa inuu cadaaladda oggolaadaa. Maxkamadna waxaa caddaysay in aan lagu soo qaban sifa sharci ah. Wax waaranti ah oo loo jaray Cabdiraxmaan soo qabashadiisii oo maxkamad ka soo baxda may jirin. Iyadoo taas taalla, wax dembiya oo Cabdiraxmaan lagu haayo oo cad oo lagu soo qabtayna waa la waayey.
Maya.
Maxkamaddu waxay tiri ninkan waa lagu soo qabtay, wax eedana looma haayo. 24 saaci siisay, 24 si waxba waa lagu keeni waayey dembi oo galay ah. Ninkan waxaa lagu haystaa dhammaantiin. Ninkan waa mucaarad, afkiisoo maalaa, xisbigiisoo gadaa, ummaddu ka dhaadhiciyaa siyaasaddiisa. Maxaad u hadlaysaa lagu haystay. Walaal, haddaadna cadaalad rabinna ii cadday, haddaad cadaalad rabtaanna arrinku sidaas bay u dhacday. Dembina ninkan waa lagu waayey. Maanta waxaa dembiilayaal eh dadkii dadka laayay oo 6 saax habeenimo gurigiisa ku weeraray oo bilaa sifa sharciga ku gala guri islaamiya dad ku dhameeyey. Kuwaas ayaa maanta la sugaya in cadaaladda la geeyo. Ayagana cadaaladda ka cararaya.
Cadaalad inaad aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad ogaataa laakiin ciidamada amniga iyo ciidamada nabad sugidda inaana xeer ilaaliyo xukumin, Farmaajona xukumin, khayrna xukumin, saraakiil hoose ay xukumaan. Dowladda amnigeeda iyo magaalada Muqdisho amnigeedana guddoomiyaha iyo rag kale ay qaabilsan yihiin. Aad baadna u mahadsan tahay.
Hal fursada ii dhiman. One minute, one minute, one minute.
Jabaqda ha dhegeysan.
Caddaynteedan ku siinayaa. Wuxuu soo saaray 10 xildhibaan iyo siyaasiyiin warqad ay ku qoran yihiin ayuu xeer ilaaliyuhu soo saaray, wuxuuna dhigay airboortka Muqdisho in aysan ka bixi karin. Laba xildhibaan oo raggaas ka mida wuxuu dalkamad
Maya, xaq buu Xaq buu leeyahay, baaritaan baa ku socda dadka mar haddii baaritaan ku socdo waa la joojinaya.
laga qaado. Hadalka iga dhamay. Hadal Walaa, hadalka iga dhamay, hal daqiiqaan kaa codsaday. Laba xildhibaan oo ka mida dowladda federaalka in xasaanadda laga qaado ayuu dalbaday si loo maxkamadeeyo. Maalintii markuu sidaas ku dhawaaqana, habeenkiiba weerarkiibaa dhacay, ninkan gurigiisa lagu galay. Miyaanu asagu ka dambeyn amrin?
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Kuma qancin karna, Ilahay baa ku qancin kara.
Way caddahay, ummadda Soomaaliyeedna hadalka si fiican bay u fahmeen.
Ilahay baa qancin kara. Meeluu u socdo garan mayno. Meel allaale qofka ilaa mar baad garataa meeluu u socday. Waan ka xunnahay runtii in dadka fikrad qaldan laga dhaadhiciyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamada amniga inay Inuu cid kale soo walaale Cali Xuseen soo.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaal macan, aad baan ku salaamayaa adiga iyo barnaamijka aad noo daadihinaysidba iyo Soomaalida meeshaan ku jirta dhammaan meel walba ay joogaanba.
Waa mahadsanta.
Horta aniga wax yar anaana kusoo dalbay soo qabaan ku yidhi, wax yaraan rabaa horta arrintaa inaan ka dhiibto dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa arrintan horta xaqiiqdii toddobaadyadan oo dhan baraha bulshada arrintaasa haysatay. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo soomaalinimada raba horta arrintan arag meel aragti bay ka leeyihiin. Dadka qabyaaladda iyo
Si fiican. Maxamed, mana maqlaysaa? Waan ka xunnahay, Maxamed khadkaa haysta. Maxamed, aad baan uga xunnahay. Xagga internetka weeye, Maxamed baa cilada kaga dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Barnaamijka waqti badan baynu ku qaadanay, in badanna dooda waynu wadnay. Dadku inuu isku soo dhowaado oo mar walba sida wacan wax loo wada qaado ayaynu u baahannahay inaynu hadallo. Arrin inagu qabiil kama hadlayno, reer hebelna uma hadlayno. Nin reer hebel u hadlayaana wax macno oo annaga noo samaynayo u malayn maayo inay jirto. Waxaan kusoo gaba waxaan Maxamed waxaan kusoo celinayaa Cali Xuseen. Cali Xuseen, laakiin waxaan rajeynayaa inuu kusoo koobo mawduuceennii oo aanu inala dhaafin mawduuca oo ah hadalkii siyaasigu sheegay maanta dhaawac intee leeg. Waa kusoo qabanayaa Xaaji Mubaarak Sugolaalo inuu hadalkii kusoo koobo oo aanu mawduuca ina inala dhaafin sheekadu, dad qaab qabiiloo hadlayana aynan uga jawaabin. Cali Xuseen, waan kusoo qabtay, hawada ayaad ku jirtaa. Haddii uu kusoo gaadhay waan kusoo qabtay walaalo. Cillad baa jirta xaggaaga waan u malaynayaa. Isku day inaad aqbasho.
Sorry, qadka iga xumaaday. Cabdiqaadir Cabdiraxmaanow, waxa weeye waa soo gabagabaynayaa. Horta aragtidayda waxaan ku koobayaa marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan waxay dareemi karaan ama ay ogaan karaan horta hadalka cad oo dhaawaca iyo foolxumada iyo dib u dhaca Soomaaliya u keenaya ee ah qof Soomaaliya ayaa marti ku ah Muqdisho. Waan ceebaynanaa horta, ama madaxweynaha ha noqoto ama qofka kale oo shakhsiga ha noqoto. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo xilalka ka haya Muqdisho inay dhammaan Soomaali yihiin baa ognahay. Waxaan kaloo cambaaraynanaa iyadana hadalka haddeertaa ninka uu halkaa weyn oo ninka Soomaaliyeed oo inadeerkan hadduu soo fadhiistay uu leeyahay xeraaryaha ayaa Etoobiya ka yimid. Dhulka Etoobiya uu siinaya maaha dhul Etoobiya, dhul Soomaaliyeed weeye. Jigjiga dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaali Galbeed baa la yidhahdaa. Itoobiyana umaana sharciyeyn meel waddan Soomaaliya la yidhahdo ugu saxiixay dhulka inay Etoobiya leedahayna ma jirto. Dagaal baa ka dhacay 77-kii, waa la qabsaday, sidii baana loo haystaa, dib baana loo soo celinaya. Waa dhul Soomaaliyeed oo maqan weeye. Ninka marka damiir laawaha oo ku sharciyeeya dhulka Soomaaliyeed inay Etoobiyaan leeyihiin, horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan wey hadalka noocaasana meel in lagu qoro weeye oo laga fogaado oo la fogeeyo qofka noocaasa weeye. Definitely in la fogeeyo weeye, waayo waa qof aan damiir lahayn ninka dhulkiisa siinaya Tigrey iyo haddii la koriyo Xabashi. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlay waxa weeye, dowlad markaad xil u haysid oo lasoo amray in lagu soo qabto ama dowladdii ay ciidamo kuu soo dirtay, dee haddaad ciidamadii qoryo u qaadatid wixii ka dhacayaa mas-uuliyaddeeda yeelanaya. Caalamka o dhan bay ka jirtaa. Booliis hadduu gurigaa kugu imaado ood baskoolada soo baxdid, madaxa lagaa tooganaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo xildhibaana ayuu maleeshiyaad gurigiisa u waardeynayay ciidamadii dowladda oo la garanayay oo sirdoon kale calaamadoodii wata oo la garanayay ragga hogaaminaya albaabka lagu soo garaacay ayuu qoryo u qaatay oo xabado ku rid. Rag baana halkaa ku dhintay. At the same time dowladdii baa lagu waxaa leeyahay dowladdii baa dad laysay, waana isagaana sabab u ahaa oo amray inay dowladda la dagaalamaan. Dowladdiina jawaab bay ka bixisay, waayo isagaa loo socdo lasoo qabanay ilaa isagii uu dagaalamay oo gacan laga jebiyey oo raggii uu la dagaalamay oo weliba ay ahaydba inay wallahi Soomaaliya heer ay u gaadhaan. Waxaa aaminsanaya in la dilay ahayd, waayo uu dagaalamay. Ama xildhibaan ahow ama booliis ahow ama askari ahow, sharciga kama sarreysid dowladda. Haddaad la dagaalantidna in lagu qabto weeye oo ummadda lagaga qabto weeye. Arrinta kale oo jirta waxa weeye oo aan ku gabagabaynayo, Muqdisho meeqaamkeeda awal baa su'aal ka taagnay.
In hadda meeqaamka laga sii dilo, haddii la kuurayo, haddii la qabyaaladaynayo ama gobol la isku tilmaamayo, Cabdishakuurba wuxuu ka yimid Galmudug buu ka yimid, Mudug buu ka yimid, anuu meeshaa ka imid buu ka yimid. Haddii marka cidi marti tahay, isaga laftiisaa marti ku ah Muqdisho, soo ma jeedid? Lahaanshaheedana waa looga horreeyey Muqdisho. Haddii qabiil ahaan la sheeganayo, waa looga horreeyey dadkii lahaa oo aasaasay Muqdisho, waa la yaqaan. Marka dadka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan oo aysan been isku sheegin weeye. Inaad macaana dowladnimadana si dhaba looga run sheego, kuwa dowladnimada baabiinaya in laga hortago weeye oo qabyaalada lagu difaaco.
Aad baad mahadsan.
Ina Cali Sharmaakaa dad ii xiga oo ninkaa la group ah mana taageerayo, waan ogahay inuu qarannimada ka soo horjeedo oo Imaaraad u shaqaynayo oo dadka dhibaataynayo, waan ogahay anu, waana cambaaraynaya.
Aad baad
Haddii beri la xirana, ilaa baan ku dhaarta u sacbinaya dowladda. Marka inay dadka Soomaaliya taa ogaadaan wey.
Waa mahadsan. Aad baan kaaga mahad celin.
Waa mahadsanta walaal macaan.
Waan u mahad celinaynaa inkasta oo fikirkiisa nala wadaagay. Qofku hadduusan qaab qabiil u hadlayn oo qaab reereed u hadlayn oo sidaa guud u hadlayo, waan uga mahad celinaynaa runtii oo waanu ku ixtiraamaynaa. Qof kastana inaanu qancinno baan isku daynaa, qofkii ilaa qofkii qanci waaye mooye. Qofkii qanci waaya wax allaala waxaan u samayn karnaa ma jirto. Dee inuu yidhaahdo ma qancayo oo saasun baan u taagnaanayaa, waxaan doonayo sidii Mukhtaarba uu inoo galay oo mawduuciisa aynu meel aynu u saarna garan weyn. Waa uga mahad celinaynaa dhammaantiinna, waan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal. Walaalaynu nahay, dad walaala baynahay, dad Soomaaliyeed baynahay, dad meel wada socda baynahay, dad wax wada doonaya baynahay, isku si baynu wax u doonaynaa. Inay wax inaga qaldan yihiin waa suuragal, laakiin hal waddo baynu wada doonaynaa inaynu wada raacno. Waddadaasna waa waddada wanaagga iyo horumarka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu mawduuceena aynu in badan aynu sii qaadaa dhigi doono, arrimaha Soomaaliyana ka hadli doono. No more qabiil baynu leenahay, reality. Ma aqbali doono qabiil dambe iyo wax lamida. Dhammaan waa idinka mahad celinaya intiina jecel inaad igala qayb gashaan barnaamijka, waayo waqtiga ayaa igu yar oo aad igu kooban. Waqti dambe ayay maraysaa oo hadda saddexdii iyo dheeraad ah. Aad baan idinka cudur daaranayaa. Insha Allah barnaamijkan oo kale ah markaynu isugu nimaadno iyo barnaamijyo kale oo tayo leh oo dhalinyaro iyo arrimaha Soomaaliya baynu kaga hadlayno iyo guud ahaanba. Marka aad baan idiin salaamayaa, waa idinka mahad celinayaa sidaad igala qayb gasheen, waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waa walaalkeen Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.